Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Baskiinkii Maskiin Caawi aad uga barataan barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fuliyey amarkii shacabka magaalada Muqdisho oo u ballan qaaday in wadooyinka magaalada Muqdisho gebi ahaanba la furi doono maalinba maalinta kasii dambeysa. Weli dadka magaalada Muqdisho nala soo xiriira waxay sheegayaan in dhagaxaantii weli ay yaalaan kor ilaa jidka Warshadaha, kor Dayniile ilaa Towfiiq ilaa Suuq Xoolaha ay qaar kamida yaalaan, taas oo weli dadku ay iga soo codsanayaan inaan codkayga mar kale ku baahiyo in dib iyakana loo furo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Anigu ininkan waxin ku ahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar kale uga mahad celiyo shacabka magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa mar kale inaan uga mahad celiyo shacabka magaalada Muqdisho oo mar kale qoraallo iyo codod iisoo duubay iyakoo igu ammaanaya sidii aan juhdi u geliyey inay dowladdu caburunta shacabka magaalada Muqdisho ka qaado, dadkana waddooyinka loo furo. Aad ayaad u mahadsantihiin, idinkana waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa qaar ka mid a inaan inla wadaago codadkooda, anagoo ku faanayn inaanahay shaksiga baraha bulshada ka isticmaala in caburunta laga daayo shacabka magaalada Muqdisho ay u baahan yihiin wadooyin, in qashinka laga qaado, nalalka cadceedda ku shidan loo furo. Waxaan leeyahay waana ku mahadsantihiin, anigana codkaygaan mar walba inkuga helinayaa. Waxaa Alla subxaana qaadira uga mahad celinayaa marka koowaad noo aqbalay in codsigeenaas uu hirgalo. Waxaa marka labaad mahaddaa iskale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga mahad celinayo. Waxaan rabaa in maanta munaasabad ka dhacday taliska booliiska ee Kaahiye, xafladdaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku sheegay in isaga uu ka mid ahaa maalmo ka hor inta aan la magacaabin dadka magaalada Muqdisho ku dhibanaa waddooyinkana xiriiri ay ku ahaayeen. Wuxuuna ballan qaaday in waddooyinkaasi shacabka magaalada Muqdisho oo la caburin doonin, lagana furi doono, uuna og yahay inay gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ay dhibaato badan aad iyo aad ay ku qabeen. Ininkana waa mahadsantihiin intiina hadda idaawanasa, waan kaga mahad celinayaa. Weli wararka naga soo gaaraya Nairobi waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu maanta la kulmay xildhibaanada Soomaaliyeed ee dowladda Kenya ku jira. Weli wuxuu kala kulmay iyo warbixin ma hayo, laakiin waa in la wadaagayaa caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la ii sheegay in ninkaasi kulanka raggaas ay yihiin loolanka madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya uu ku raadinayo. Waxaa warar kale aan helayana la ii sheegay in magaalada muxuu ahaa Imaaraadka Carabta inuu shiralkaasi u socdo madaxweyneyaasha kale ee ah Deni, Shariif Sakiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin badan halkaasi ku shirayaan, iyakana ay loolan siyaasadeed ugu jiraan sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga wada tuuri lahaa. Wararkaan heliya waxay sheegayaan in kulligood laftigooda ay ku qanacsan yihiin in qaar ka mid a haddaysan madaxweyne noqon inay Farmaajo uu meesha ka tago, cid walba ay rabtaa ku guulaysato. Iyaka laftigooda waxayse ku midaysnayn siyaasadda iyo loolanka dowladnimada ayayse ku midaysnayn, laakiin waxay ku midaysan yihiin hal shay oo aan helayo Nairobi iyo Imaaraadka Carabta aan ka helayo ka mid tahay in qaar ka mid a hadday doorashada soo socota ay madaxweyne noqon waayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas ka tago ay ka jecel yihiin, in maamul goboleedada, madaxda maamul goboleedada halkaas ku sugan, in xataa wararka qaar aan sheegaya inuu Qoorqoor uu qeyb ka noqon doono. Madaxweyne Waare isaga already waxaa haystaa loolan siyaasadeed iyo in madaxweynenimadii waqtiga uu ka dhammaaday, oo musharaxiin badan oo isaga beel ku ahay iyo musharaxiin badan oo dadka deegaanka kasoo jeeda ay sharaxeen, oo loolan siyaasadeed halkaas uu ugu jiro, isagana uu mar kale rabo inuu lugtii iyo baakoortii ula soo noqdo. Marka waxaan leeyahay dad badan oo aan Facebookgayga xalay aan dhigay madaxweynaha cusub ee soo socda Hirshabeelle Guudlaawe, rag badan oo aan isleeyahay madaxweyne Waaray ku qabiil yihiin komediyada iisoo qoreen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, laakiin anigu fakarkayga ma bedelayo, anigu fakarkayga ma bedelayo. Shaksi Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya iyo nin dowladda Soomaaliya la goynaya marka aan arko, waxaan aniga go-aan ku qaadanayaa inaan taageero cid walba oo geedi socodka dowladda iyo nabadii nolol taageersan, inaan la kaambigareeyo oo aan taageero. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi inaan beenii sheegin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Sida aan rajeynayo in qof walba uu ila qabo fikirkaasi, in xataa Qoorqoor laftigiisa uu meesha ka baxo iyo madaxweynaha lugta qoorta galeen oo halkaas isagana uu ka baxo. Saddexdaasi madaxweyne iyo Deni iyo Axmedoobe waa isku mid, maxaa yeelay dalkii indhahay ka rideen. Waxaanoo dhan waa wax isku xiran, waa silsilad. Axmedoobe ilaa Kayre waa silsilad isku xiran. Aniga weydiiye, yaa muwaadin la iskaga keendhigin ninkaan hadda halkaan aan ka tusayo baabuurta Kenyaatiga lagu soo dhaweynayo Xasan Cali Khayre, oo baabuurka quruxda badan ee lagu wado ay Kenya ku wado, waa ujeeddo iyo siyaasad laga leeyahay. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, muwaadin Soomaaliyaan ahay, siyaasi maahay, madaxweyne maahay, ra-iisul wasaare maahay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey inaan Nairobi transit ku noqdo. Wallahi damiirkayga waa isiin waayey. Maxaa ii siin waayey? Maxaa yeelay Kenyaatigaa necebahay. Mar haddaad Kenyaati necab yihiin, Kenyaatina Soomaalidu ay isku mid yihiin, laakiin dadkan kale ay isticmaalayaan. Anigu halkaasi marka ay marayso aad niyajab weyn ayaa iga soo baxay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidii aan moodanay ma aha. Isagana waxaan leenahay horta horal, horta horalla Soomaali kusoo noqon maysid sidaan aaminsanahay. Opportunity, fursaddu mar ayaad helaysaa, haddii aad markaas ka faa'iidaysan weysid, mar labaad iyadaaba ku dhehin baho. Waa qof walba waa ogyahay fursaddu hadday markuu soo martay aad ka faa'iidaysan, mar labaad shallaay iyo wallahi niyo saasay sanadka hore iyo ahayd maaha. Aniga waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, hortaa horale ama Kenya la shir, ama xildhibaanadooda la shir, ama Imaaraad la shir, ama Sacuudi Carabiya tag, adiga kugu taalla. Waxaad hesho ayaa noo wada ballama doorashada soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu laakiin codsigayga oo kuusoo gudbiyey aan kaaga baahanahay, haddaad 100 xildhibaan hesho oo lagaa guulaysto sanadka dambena, waxaan kaa rajaynaya inaad soo tartanto. Laakiin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha soona noqon, nin raga noqo iskana tag, nin raga noqo iskana tag. Taas waxaan kuu idhi, maanta ma laguu baahna, maanta ma laguu baahna. Adiga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shambalooshe, Imaaraad, Kenya, Deni, Axmedoobe, Shariif Sakiin, muxuu aha magaciisii, Cabdikariin Guuleed, muxuu aha ninkii magaciisii, muxuu ahaa Deni, muxuu Cabdiweli Gaas, ninkan safiirka Imaaraadka Calooley, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya in Cabdirashiid, intiinaasoo dhan Soomaali maanta maynii baahan. Soomaali maanta waxay u baahan tahay ninkii mustaqbalkooda iyo dantooda ka shaqeynaya. Waxaa maanta dadka magaalada Muqdishona qaar ka mid a iisoo direen muuqaalaha in la wadaagi doono oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xaflad maanta magaalada Muqdisho lagu daafurayey, taasoo lagu taageerayey amniga iyo sidii looga hortegi lahaa argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeedna uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, soona sheegaan argagixisada Al-Shabaab ee xaafadaha ku dhuumanaya, qaraxyada dadka ku laynaya. Ra-iisul wasaarahan wuxuu sheegay in shacabka loo furay waddooyinka. Waxaan rabaa in halkaan nooga faa'iidaysto, maadaama aan ahay shaksi bulshada Soomaaliyeed magac ku leh, dadka Soomaaliyeedna ay iga soo farceliyeen, ay yidhaahdeen waa ninka keliya ee dowladda cadaadis ku saaraya in shacabka waddooyinka loo furo. Waxaan halkaan leeyahay, shacabo, waxa loo furay waa ininka. Shalay waxay ka xirnaayeen waa ininka, waxa loo xiran waad ogtihiin. Ra-iisul wasaare Rooble hadduu baxayo, waddooyinka loo xirayaa, meel kaleu maraya. Madaxweynaha waa dhoofaya si nabada, laakiin waxa mar walba dhibaato qabay waa adiga, ka shaqaysan waayo waa adiga, ka waddooyinka xirayan waa adiga, ka kala wareegi lahay waa adiga. Haddii waddooyinka lagu furay, yaa waay cidda loo furay? Farmaajo looma furin, ra-iisul wasaarahana ma furin, Cumar Filishna looma furin. Waxa loo furay waa ininka. Haddii waddooyinka laynin furay, amnigiina cishta waa iga tala aniga. Qof walbana halkaan fariina uga farayaa, aan leeyahay, haddaad ka cabsoonaysid in dib laguu soo raadiyo, haddaad sheegto guri kamida Al-Shabaab inay degan yihiin, aniga ii soo dir oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Messengerka iigu soo dir, WhatsAppkayga meeshuu ku qoran yahay iigu soo dir. Intaba anigaa haydaha ammaanka gaarsiinaya. Xilkaa ma saarna adiga. Aniga Al-Shabaab ay soo raadsaan, xilkaa ma saarna adiga. Ii soo gudbi aniga. Gurigii aad tuhum Al-Shabaab ku qabto, guddoomiye, gurigaas waa ka shakiyey soo dheh. Within adoo qadka igu jira Ayaan waxaan ku tusayaa in gurigaasi baaritaan lagu samayn doono hadduu Ilaah yidhahdo. Yaan la cabsoon, Al-Shabaab waxba kaama qaadi karaan. Awoodda Allaale, naftana Allah bixin kara. Anigu hotel lama degani, staffna malihi, baawur ma laygu waardeeyey. Suuq Bakaaraan iska tagaa, Xamarweynaan tagaa, Kaaraanaan tagaa, Sanacaan tagaa, meeshaana baan tagaa. Cid bini aadana aan ka cabsoonaya oon ka gambanaya ma jirto. Sabab wixii ii qoran waa igu dhacayaan, wixii ii qoran waa igu dhacayaan. Naftaan deynay igu tahay, waktigii loo baahdo ayaa la qaadanaya. Hooyaday maalintii laygu abuuray ilaa abtunaadan wixii Ilaahay ii qoraa igu dhacay. Meeshaanaan dhagax mar ku dhufsado, lugta aan meel iga xanuunto, banooni anuu dheelaya nin haraati ugu dhufto, waxaasoo dhan waa wax kuu qornaa. Inaan saacaddan halkaan soo fadhiisto in la hadlo oo dhagxaanta magaalada Muqdisho ee la furay laga qaado, waktigaasi qorneed. Marka qof walba waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay tawakasho oo Ilaahay aamintid, qof walba sidaas ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad aan hilmaamina uga mahad celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aniga abtigay hooyadee la dhashay Cali Khaliif Galaydh uu ku bixiyey juhdi inuu baaritaan saxa lagu sameeyo. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Habartayaa qirtay, ilmihii abtiyaashayaa qiray ay dhaleen oo habarwadaaga aan ahayn. Maxaa la yidhahdaa, abtiyaashay, hooyaday intaba waxay ii caddeeyeen in abtigay uu u dhintay cudurka coronaviruska. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cudurka coronaviruska waxaan rabaa inaan mar kale inii caddeeyo oo halkaan idinka tuso, haddii aan heli karo inaan ini tuso, hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaanan qaban, inaan abtiyaashay inii caddeeyo iyo habrayaashay iyo xaaskiisii.
Aniga iyo caruurta iyo eheladiisa, walaalihiisoo dhanna waanu ogolaanay.
Suga habo.
Geesta kale, garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan.
Maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Cali Khaliif nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn, ra-iisul wasaaraheennii horuu ahaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaanu u ducayno, maanta inaga mudan yahay. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu Ilahay
Live-aan ku jira, adigoo mahadsan. Live-aan ku jira, adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam. Live-aan ku jira, live.
Uga baryanaa inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsananaa ciddii ay qadaafo ay kala gaartay inay soo cafiyaan. Marxuumku maanta waa inaga hooseeyaa.
Waxaan rabaa inaan aanu halkan uga mahad celino ummadda Soomaaliyeed oo sida qarannimada maaragtay u aastay oo jinaasadiisii meel kasta isaga yimi, maaragtay, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday da'da 78 sano jir ayaa waxaa la sheegay inuu noqonayo ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurka safmarka ee dunida saameynta weyn ku yeeshay ee COVID-19.
Intaasaan ugu gudbayaa. Cid walba sidaas soo ogaato. Allahu naxariista aniga abtigay, aniga abtigay hooyada la dhasho ahaa. Allahu naxariista abtigay. Aad ayaan dhimashadiisa tuun weyn u qabnay, laakiin alxamdulilah haddii dowladdeena noo caddaysay, markii magaalada Muqdisho la keenay, baaritaan lagu sameeyey oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalka la geeyey, baaritaan lagu sameeyey, dhiicaanadii iyo wixii laga qaaday oo dhan, waxaa la caddeeyey in cudurkaasi uu ku dhacay, jirkiisana laga helay. Marka waxaan leeyahay cid walba oo beejkiga ku xiran hore u aragtana sidaas soo ogaato. Waxaan leeyahay abtigay samar iyo iimaan Allah naga siiyo kulli qarankii iyo dadkiinan idaawanayana. Ilaahay waxaan leenahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana waxaan leenahay janno firdowsi Allah geeyo. Intaasaan ugu tegaya. Waxaan rabaa marka inaan halkaas uga sii gudbo in waddooyinkii magaalada Muqdisho la furay. Shacabka magaalada Muqdishoaan rabaa hal mar codkooda inaan wax yar in la wadaago, kabacdiina aynu tuso Ra'iisul Wasaare Xasan, Ra'iisul Wasaare Roble sida uu uga ahaa shacabkii magaalada Muqdisho ee ku dhibna, go'aan uu qaatay isagii madaxweynaha sidii waddooyinkan shacabka loogu furi lahaa ayaan muuqaalkiisa in la wadaagayaa. Wax yar dhigtiina iyo amaahiya ininkoo maasan. Waxaan ka soo horumarinayaa muwaadin Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan oo ila wadaagi. Lahaada dadka qoraallo badan ay iisoo dirayaan inaan uga jawaabo waaye. Haddii kale dadku waxay moodaan inaan isla weynahay, marka inaan qanciyo waa ku qasbanahay.
Wax yar dhegihin iyo amaahiya ininkoo mahadsan. Waxaan la wadaagayaa qof ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo cod iisoo duubay inta aan Ra-iisul Wasaare Rooble intusin, ininkoo mahadsan.
Horta aad baa ugu mahadsan tahay ninkii ummadan inay wadooyinka loo furo dhexda u xirtay oo waxaa tahay maxay ahayd Tony oo aad bay ugu ammaananta. Maamooyinka aad bay kugu soo ducinayaan. Hal halka qof oo caloosha ka xanuunsan iska daa, habaa u jawaabin. Runtii waa ku ammaanan tahay ninkii waxaa tahay wadooyinkan furay, dadkii la hadlay, bulshada ogeysiiyey, madaxda ogeysiiyey. Marka arrintaada waad guulaysata maanta, shacabka Soomaaliyeed way guulaysteen, annagana waa guulaysanay. Oo ku mahadsanta, ku soco, cid ha ugu joojin baan ku iri.
Thank you.
Haddii qalad leedahay sheeg, haddii ammaan
Thank you. Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Wuxuu yidhi haddii dowladdu qalad leedahana sheeg, haddii ammaan lahaydan sheeg. Shacabka magaalada Muqdisho ku jecel, waxaana qayb ka tahay dadkii Muqdisho u taagnaa in waddooyinkooda loo furo. Waan kaaga mahad celinaya hadduu idaawanayo walaalkay. Mar raba inaan magaciisa la wadaago. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan in la wadaago.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fursad ii siiyey maanshahaygii inaan kaga faa'iidaysto furidda waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan u imid in aan indhahayga ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyey ballanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed. Aniga markaan shakhsi ahaan nafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa
Iga lahaada videoga share garay ininkoo mahadsan si bulshada ay u aragto. Waa ra-iisul wasaare Rooble xaflad saaki magaalada Muqdisho lagu daafurayey, taas oo looga hadlayey xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Wuxuuna ballan qaaday in inta dambena la furi doono, intaana ay tijaabo u tahay shacabka magaalada Muqdisho si ay u ilaalsadaan amnigooda, si ay u ilaalsadaan waddooyinkooda, si ay uga hortagaan ururka argixisada ee Al-Shabaab ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed inay soo sheegaan guryaha lagu hayo. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa adoo dhegeysanaya videoga share garee si ay dadku ogaadaan. Dadka xalay inta la share gareynayo anaa sii hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Markii videoga ay bataan ayaan codka ra-iisul wasaaraha inay shidi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xalay aan ama aan u malaynayo iyo saaki mid ay tahay ma aqaanay aan soo dhigay in Cali Qarax, ninkaa taqaaniin Cali Aadan Muumin, uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii shirkii magaalada Muqdisho oo hay-adaha ammaanka iyo ra-iisul wasaare Rooble ay joogeen saakay 8-dii subaxnimo markay ahayd oo madaxweynaha iskugu yeeray saraakiisha amniga sidii loo dardargelin lahaa, aynan ku soo aadan tahay sanaguuradii ka soo wareegtay xasuuqii shacabkii magaalada Muqdisho 14-kii ee Oktoobar ee la xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, birmageydada, hooyooyinka, aaboyooyinka, caruurtii la xasuuqay, in la adkeeyo amniga magaalada Muqdisho si hay-adaha ammaanka uu dardar u siinayay. Wuxuuna ballan qaaday in shacabka magaalada Muqdisho aan mar dambe la caburin doonin dowladdiisa hadduu joogo iyo hadduu xilka mar kale ku guulaystaba. Laga bilaabo maanta ama saaki in aysan dhici doonin in shacabka magaalada Muqdisho mar dambe la caburiyo. Wuxuuna hay-adaha ammaanka uu ku dardaarmay in amniga layskula xisaabtami doono, su-aalana layska weydiin doono mashaqadii magaalada Muqdisho maanta laga bilaabo ka dhacda. Midaas markii ay dhacday ayaa dadka mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay baraha bulshada dhigeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale loolanku gelayo wadooyinkan uu furayo, inuu mar kale loolanku gelayo oo shacbiyad ku raadsanayo, ay rabaan shacabka mar dambe inay doortaan. Waxaan rabaa horta ereygaasi aadka u foolxumo badan inaan ummadda ka baabi'iyo. See looga baabi'in karaa? Waxaan rabaa inaan ummadda inta i daawanaysa aan u sheego iyo inta hadda i fiirsanaysa inaan iraado, anoo idinka codsanaya inaad videoga share garaysiin, idinkaga mahad celinayo. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qoraal iisoo diro hadduu i daawanayo inaan iraado live-ka markaan ka baxo ayaan kaaga soo jawaabi doonaa, ii dulqaado, ina tixgeli, live-ka markaan ka baxo ayaan kula wadaagi doonaa. Marka idinkoo mahadsan, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. In marka ummadda Soomaaliyeed waxay caado noqotay in qof markuu wax yar qabto la yiraahdo wuxuu ku raadinayaa show waaye, status waaye, qashinkaana uu magaalada qaad, mashaqa la-aana haysa. Maaha dadaan ka hadlaya, dadaa aniga ka dhashay oo saaxiibadeeya oo isku deegaanaan ahayn ayaan markaan dalkan imid waxaan go-aan ku gaaray inaan dadkii iyo dalkii aan ka soo tagnay oo saaxiibadan eheladeeni maaha reer Wardhiigley.
Dadkii aan uga soo tagnay ee baahida nala noolaa, annagu hadduu Ilaahay maanta nimcana siiyey, dadkii aan ka soo tagnay xaafadahaynii deganaa ee baahnaa ee roobka ku da'i jiray oo markaan xaafadda deganahayna aan caawin jirnay oo aan biyaha ka soo guri jirnay, inaan dib u xasuusto oo intaan shaqaysto oo aan dalkayga ku noqdo si aan dadkayga u caawiyo. Dad badan oo meeshaan ila jooga oo jaaliyadaydii degmada Wardhiigley ka mid ah oo aanan qarinayn ayaa waxay yidhahdeen, "Niyo nin xanuunsan baa tee, faca waa shaqaysanayaan, shaqayso." Markaasaa waa shaqaystaa, cidna ma tuugo. Magaaladana nin fadhiista oo dadka barya maahay, nin shaqaysta oo waddanku intaan yimid shaqaysanaya ayaan ahay. Laakiin dadkaygii ayaan markaan ayaan joogo oo fasax helo intaan tagaan dadkayga soo caawinaya inuu iga shaqala-aanan ku haysee. Maxaa dhacday oo Ilaahay uu qadaray in hadda markaan magaalada isku aragno ay ugu baryootamayaan, "Please, oo ku baryaa, cunug yara iga xanuunsan, niyo islaantaa rabaa maaqan sharci may sugaysaa, niyo islaanta $50, please guddoomi, waa ku baryaynaa, haddaad taqaano hooyo masaakiina ee Wardhiigley degan ugee, niyo dad badan oo reer Wardhiigley oo qaraabatiina jiray u dirso." "Walaalow maye, walaa kuma aamin, way cuni karaan hadday rabaan, adiga waxaan kugu jeclaaday kontonkiyaa qofka farta ka saarasaa, ducadiyaa noo soo gudbinaysaa, $1 xataa ka reeban maysi." Shalay markii aan ku dhahaa war aan dalkeennii aan aadno oo dalkeennii aan caawino, maxaad ku diidanay? Soomaali marka waa sidaas. Waxay leeyihiin oo baraha bulshada maanta ku qorayaan inta dhan ee mucaaradka ama dadka dowladda ka soo horjeeda, Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo campaign ku raadinaya. War ninka raggaa hadduuba garto inuu dadka intuu wax u sameeyo campaign ku raadi karo, waa wax adduunka lagu qiimeeyo. Shay yar haddaa qabato, hal waddo haddaa dhisto, hal waddo waa bis, waddo bis ya, laakiin weyn maaha, ilaa 10 guri haddaa dhisto oo tiraahid, "Anigu waxaan ahay nin ku takhasusay dhinaca dhismaha, kabcinta dhaqaalaha, dadkeena wax u qabto, codkaa laysiiyo." Dadku waxay leeyihin, "War ninkaan ninkii maalintii waddadan dhisayay maahino, ninkaan walaa hadda xilka loo dhiibo wax badan oo qabanaya." Adduunka intaasaa lagu tartamaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 6 bilood oo xaaladii dalka ugu xumeed oo dalkoo la haysto oo maskax ahaan loo haysto, dhaqaale ahaan loo haysto, Mihiige iyo Gabre ay haystaan, oo kursiga uu madaxweynaha ku fadhiisanaya xataa maro lasii saaranayo si dabadaada dhiicankeeda xataa loo ogaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Wax la qariyo waxa waye quruna ku jira Soomaalidu tiraada. Anaa ceebtaas meelay noo taallaa, jirkeennana kama fuqi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Midaas midaan annaga naga fuqi doonin oo shacabkeena ka fuqi doonin oo ummadda Soomaaliyeed ka fuqi doonin waay. Wixii ka dhacay madaxtooyada iyo dowladihii dowladdan ka horreysay wixii aan arkanay. Marka 6dii bilood oo dagaal intii yaru dagaalamay, dagaal uu la galay gaaladaas iyo Gabre iyo Mihiige iyo laga takhalusay, oo xataa yidhi ciidankeenna ma dagaalamayaan, AMISOM halkaan ma joogayso, keliya wax ku helay. Wuxuu maanta madaxweyne ku yahay oo ugu bannaan baxnay oo aniga haddaan ku taageersanahay waa intaas yartaa bis. Hadda wuxuu joogaa 3 sano iyo 7 bilood ku dhowaad ayuu sii marayaa, 3 bilood ayaa u dhiman. Intaas waxa uu qabtay, Allah naxariista, Cabdullaahi Yuusuf lama qaban, ninkaas waa dhintay. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadii madaxweyne ka horreeyey lama qaban. Markii laysku daro madaxweyneyaashaas waxay joogaan 9 sano ayay joogaan. 3 sano iyo 7 bilood ayuu waxay qaban waayeen ku qabtay. Waxaan rabnaa marka anaga waxay noo qabtay in ka badan inuu noo sii qabtay intuu mar kale noo joogo. Waxay dadku jecel yihiin waa intaas. Haddii madaxweynihii uu gartay in xukuumaddii tan ka horreysay ay dadka caburisay ee waddooyinka dhagaxanta la iskaga xiray oo meel walba dhagax lagu xiray, luuq dhag roj, anagoo dhahna aniga laftigay aan qayb ka ahaa oo dadka aan hadda leeyahay waddooyinka laga furo, aan dhahay, "Please, waa ina barya, dulqaata, qaraxyadii aan ugu batay, dilalkii aan ugu batay, please." Bal aan hadday dowladdu amni keenayso ay istil qaraxyo dhacyihiin. Xasan Cali Kheyre kama jawaabin, baaritaan ma samayn. Nin taliye kamida dowladdiisa uu xil ka qaaday oo maanta la dhihi karo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dhibaato halkaas ka dhacday ayuu nin xil uga qaaday ma jirto. Wasiirkii amniga saaxiib uu ka dhigtay, ganacsigii ku darsada, ganacsigii ku darsada, ganacsi. Bal warkayga dhegeyso, ganacsi uu baalkii uu ku darsaday. War aniga saa un baryahay anoo dhahay, "Ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay, war Xasan Cali Kheyrow, geesi geesi dhal oo ku taageersana, please wasiirka amniga ganacsiga ka dhigo, wasiirka ganacsiga ka dhigo, wasiirka amniga ninkaa lanoo keeno oo shaqaynaya dalka." Ilaan ujeeddada laga rababa amniga ninkaas ugu dhiibta waxay ahayd oo u bedeli waayey. Allah u naxariista dowladdii Cabdullaahi Yuusuf intaasoo booliisaa la bedelay, Allah u naxariiste. Xasan Sheekh Shariif intaasoo taliyaala la bedelay.
Dowladdii Xasan Sheekh dami jadiidaa la bedelay, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii amniga, waxaasoo dhan dami jadiid Xasan Sheekh intuu wareeruu bedelay. Xasan Cali Kheyre oo bedeli waay mararkii isagoo ugu dan leh in shacabka la nacsiiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waaye madaxweynaha doqon maaha, waa fahm systemka, waa fahm. Ra-iisul wasaaruu keenay iyadoo shaatiyada lagu dhegan yahay. Maanta kuwa intay soo waceen leey, guddoomiye, dowladdaa taageersan tahay, waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaarihi waa la magacaabay, golihii wasiirada maxaa loogu dhegan yahay? War adiga golihii wasiirada noo haysa maxay tahay? Ooba naloo shaqeynaya, ra-iisul wasaariha noo shaqeynaya. Golaha wasiirada sakuyo kale hadday noqdaan sooma laga yaabo. War inta yartaa hartay iyo ra-iisul wasaare keligaa dhamaysa haddaa rabto, qofnaha magacaabo, adiga isku noqo wasiirka ganacsiga, adiga isku noqo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ra-iisul wasaare haddaa i maqle isku noqo adiga haddaa rabto. Annaku shayga ani aan taageersanaha waxaa waaye in shacabku waddooyinka loo furo, shacabku inay helaan amni, dadku iyakaa ganacsanaya. Shacabka magaalada Muqdisho dowlad kuma mashquulsan, iyakaa iska ganacsanaya. Hooyada yaanyadeeda aadaysa, aabba gaargacankiisu iska wadanaya, aabbahan kale dameerkiisu iska wadanaya, hooyo walba caanaheeda iska gadanaysa, dhabarka saaranaysa, hooyo walba dhinaceeda laamiga ku wareejinaysa. Dadku iyakaa iska ganacsanaya. Dadku waxay u baahan yihiin amni iyo waddooyinka loo furo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa fakeray. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi waktiga waa kaasii dhammaanayaa, inta yartaa ee dadku ay ku jecel yihiin ninkaan iskuu soo joogin. Horta waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in wakti fiican Xasan Cali Kheyre uu iska diray. Xasan Cali Kheyre dadku waa barteen been iyo faataalnimo iyo hawo beena iyo aariyo beena iyo idaacad beena iyo idaacad ka magaaladan igu sawir isagaa keena. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaas arkay soo camera laga daboodo. Wallahi si weli dhic isinka Ilaahay si weli dhicin kitaab jaamacan ku maraya. Yaa ii sheegi kara madaxweyne Farmaajo meelo marayo camera laga daboodo oo gadaal iyo hore laga keeniyo? Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisii waxaan ka baranay oo waxaan weli dhiinteeda ka foqi doon faataalnimo, cod iyo horkarnimo. Meeshii la rabay in Soomaalidu waxay tiraa hadal badan iyo howl yar. Soomaalidu waxay tiraahdaa, bal warkayga dhegeyso, maxay yidhahdeen? Waa yaan isku qaldinin. Hadal maxay yidhahdeen? Howl badan iyo hadal yar. Yes, howl badan iyo hadal yar, howl badan iyo hadal yar. Isagii waa noo bedela marka hadal badan iyo miidi iyo hoolaan jirin. Waa bedeshay, waa bedeshay, isagaa bedeshay. Maanta hore waa kaas hadda Nairobi baabuurtii Kenya iyo kafurus oo hadda hadaa naxisina wariye gudoomiye ninka baabuurka laga furayo wasiir wasaariye. Soomaali sidaas ka ogaada. Horta midna ogaada, baadilka iyo xalaasha meel ma wada galaan. Madaxweyne Farmaajo waa kaas Kenya aado ilaa culayska labada dowladeed hayay casuumaad inuu yidhahdo waa heshiinayna madaxweynaha Kenya maahe, oo halkaas u taga madaxweynaha Kenya la kulmo, bayaan laga soo saara maahe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marwadiisa waqti kuma bixinayaan Nairobi. Soomaalinimadaa ku dheer. Nin walba oo dowladdan ka taga, hadda xafiiska mid ka shaqeynaya madaxweyne haddii la ceeriyo, waxaa arkay beri isagoo xashaq la taagan. Kulli sidaasay ay door bideen. Nin walba oo xil laga qaado mucaaradu dabada galaya Nairobi iyo imaarada inuu tago oo ku qasban yahay. Wararkaan maxaa carabta lama suuran ra-iisul wasaariya war Xasan Cali Qarabsaan maa kugu dambeysay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay maanta bilaabeen marka inay yidhahdaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku raadinayaa shacbiyad. War haddayba intaas uu gartay inuu shacbiyad ku raadiyo, madaxweyne waa mahadsantaa leena. Qofka inuu wax qabad wax ku raadiyo waa dowladnimo. Laakiin waxay moodaan dadka cooska cunaya ee qaadka Kenya ee baarixiga cunaya ayay dadka mucaaradka horta la hadlaan oo baraha bulshada qoraallo ugu qoraan. Laakiin sida anigoo kale ah, dadka aqoonta leh ee Muqdisho ku dhashay, ee Muqdisho meel ka aadin, ee ku barbaaray, waxba nooma sheegi kartiin. Annaku ninka godkaas biyaha ku jira naga qaada, haddii xataa ay buuxaan oo hal maalin booyada inta noo keena haaf ka dhigo, intaasaan ku ammaanana. Hadduu roob kale di'i lahaa soo xaafadaha noo soo geli maayaan. Hadduu hal booyad naga qaaday ay roob ka yimaadaan caawa ka badbaadnay, intaasoo ammaanteeda leeyahay. Hadduu madaxweyne Farmaajo gartay inuu kambeyn ku raadiyo waddooyinka xirxiranba, waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Tankii waxa wax lagu raadiyo tii ugu fiicneedo, waxa wax lagu raadiyo tii ugu fiicneedo. Yaa la qaldi karaa marka haddii kuwii aqoonta lahaa oo annaka dadka aqoonta yareed kuwii ugu yaraa aan nahay, yaa la qaldiya? Yaa waa dadka la qaldiya? Waa kuwa qabiilka ku koray, waa kuwa siyaasadda aan waxba ka aqoon, kuwa aan waxba fahmi karin. Waayo hadda ka hor aan idiin sheegay meesheedaana ku jirtaa. Waxaa idhi waddooyinka magaalada Muqdisho waa la furaya, xaynaabka dowladda waa la furaya. Wallahi face YouTube-kay ku jirta, muslimada Allah iga saar, YouTube-kay ku jirta. Waxaa idhi amarkaasi madaxweynaha baxshay, xaynaabkan dowladda o dhan waa la furaya. Degmada Wardhiigley, Inta dowladda xigta Holodaag, inta dowlad dabka soo xigta ilaa dabka oo dhan, qaybtan Hodan iyo Waaberi, inta Xamar Jajab iyo Xamarweyne, intaas xaynaabkaas dowladda waa la furaya. Isku socodka gaadiidka waa la furaya. Dhagaxaantan jidka warshadaha la geenaya. Markay si fiican dhegeyso. Sidiina waad aragteen, waa dhacday. Dhagaxaantii waxaa la geeyey xaafadahaas kore, si ra-iisul wasaarahan uu afkiis ka sheegayo in inta dhimanna la furi doono, laakiin intaan ay tusaale ku tahay shacabka gobolka Banaadir inay qayb ka noqdaan hay-adaha ammaanka, inay la shaqeeyaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay, dadka ma qaldi kartiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ciyaalkan baraha bulshada qoraalada wada qaadanaya, hal qoraalay wada qorayaan, hal qoraal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Shambalowsh, Cabdikariin Guuleed, war iyaka dhan iyo kuwaan Caliqarax iyo waxaanoo dhan waxay qorayaan hal qoraalay wada qorayaan iskooda mid. Madaxweyne Farmaajo campaign ku raadinaya waa inay ka fiican yahay. Adiga campaignkaagii Kenya la aad, campaignkaagii Kenya la aad, waxaa la aaday Imaaraadka, soo kaama fiicna. Marka madaxweyne Farmaajo hadduu intuu soo baxo buushashka maanta tago oo dadka masaakiinta lacag u soo qaybiyo, yiraahdo guryaha laga dhiso, waxaan leenahay madaxweyne waa ku doorayna, waa maasanta. Waxa uu ka fiican yahay ka Imaaraadka wareegi oo Nairobi wareegi ka fiican yahay oo cadowgeennii Soomaaliya dhex taagan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waagii Imaaraad ee dalkeena ka tageenan qaraxyada ka nasanay oo wallahi qaraxyadan waaweyn oo kiimikada iyo ka Al-Shabaab siiyey halkaas waa kasta Al-Shabaab qaraxa keenaan. Bal warkayga si fiican, waxay ku aruureen miino meel la geliye iyo baabuur nin loogu xiray ku aruureen. Tabartooda dhan intaasay noqota. Waxaanoo dhan waxaa siin jiray baabuurtan qaraxyadan iyo waxaanoo dhan Imaaraadkaa siin jiray. Ilaahay manuu kiinsanoo celiyo, masiiba Allah idinku riday. Nimankii Israa'iil xiriir la samaystay iyagoo dal muslimiina. Horta ogaada, qof walba intaas ogaada, dadka annaga dhibaatada keliya ma nagu hayaane, waxay ku hayaan Falastiin iyo Carab. Yuhuuddii ayay xiriir siiyeen, Falastiin ay xiriirka u jareen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo madaxweyne waa maasanta. Madaxweyne aniga waa ninka keliya ee shacabka magaalada Muqdisho u hadla, ninka shacabka magaalada Muqdisho. Haddii Cadaado fooda hadda Galmudug fooda ka taagan, wallahi guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxaa isku dhacay xildhibaanadii, xildhibaanada qaar kamid a Qoorqooray seynta ku dhegan yihiin. Galmudug arrimo siyaasadeed oo aad u xunaa ka jirta, waqti uma hayo. Isku baaba'a maahe, isku madaxa isla galaa daarti. Adeer, aniga Soomaalida waxay tiraa mudul gubtay mudul kama naco. Aniga gurigaygiyaa gubanaya, xaafadaydiyaa gubanaya, meeshaan ku dhashay, halkaasaan anigu adeer ka hadlaya. Marka waxaa inaan juhdi ku bixiyo shacabka magaalada Muqdisho iyo dowladda iyo madaxweynaha, inaan fariin faro, inaan iraado madaxweyne waa mahadsan tahay, inta kale inta kalena dhammaystir. Shacabkana waxaan leeyahay, dadka dhimanaya haddii qarax la soo geliyo waa adiga, adigoo og. Aniga waxaan aaminsanahay qaraxa suuqa xoolaha lagu diyaarinayo guri ka mid a dadka dariska inay og yihiin oo Ilahayna og yahay. Hadhowdii markuu qarax dhaco oo waddooyinka la xiro, ciddaas waxay leedahay alla dowladdii dhibaata nagu haysaa. Markaa u tagtid wuxuu ku leeyahy dhiyo dowladdaana taageersan tahay, waddooyinkaa noo furto. Waayahay, waddooyinka kuu furaya, amniga ka qayb qaado. Dariskaaga guriga markii la raadiyo dariskiisii qorax soo ma ogeyn. Marka adeer, annanka Allah naxariisto Siyaad Barre ilaa abtinaaw dariskeena xaafadda hadda aniga meesha aan deganahay oo markaan hadda xamartaga ku degayo, dadka ila degan oo dhan waa aqaanaa inay Al-Shabaab yihiin, inaysan ganacsadaan. Qof aanan ku mashquulin haba yaraate ma jirto, ama naaga ahaato ama nin ahaato ama odaya, sababtoo caafimaadkayga ku jira, aniga caafimaadkayga ku jira. Marka deris aanan deriskiisa ogeyn Xamar ma jiro, been yaa laydin sheegi. Mararkayga dhegeyso, Xamar waa caasimad. Aniga lama meel dhigayo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, lama meel dhigayo. Waxa waaye dad oo kala qowmiyadaa degan, laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo Muqdishaawi haddaad tahay oo Muqdisho ku dhalatay, degan tahay, ku kortay, beesha arta ka soo jeeda, waajibaa kaa saaran amniga dalka inaad ka qayb qaadato. Waxaan rabaa inaan meeshaan fariin uga furo shacabka magaalada Muqdisho ee waraaqadaha iyo qoraalada iisoo diray, inaan iraahdo waa mahadsantiin. Anigana codkaas mar walba dowladda waa gaarsiinaya, adigana codaan laftigaa kusoo gaarsiinaya. Qayb ka noqo amniga magaalada Muqdisho, qayb ka noqo sidii argixisada Al-Shabaab caasimadda looga ciribtiri lahaa. Ra-iisul wasaaraheennaa qiray inay afar nin yihiin maalin walba guri ku dhuumaalaysanay, waana runtiis, waana ceeb in afar qofood kumanaantaas Muqdisho. Waryaa, maanta annaka xildhibaano uma baahni, annaku madaxweyne uma baahni, annagoo maamul kale uma baahni. Haddaan dowladdeennii iyo dhaqaalaheennii iyo gobolkeennii aan isku haysano, amnina aan helno, cidna uma baahni.
Axmedoobe iyo Deni iyagaa Muqdisho usoo cararay, laakiin annakii aan waxaan noqonay dad Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhegeysanaya, Sheekh Shariif dhegeysanaya. Madax maskaxdeennima intaasay noqoto. Waxaa la rabaa qof walba inuu yidhaahdo, war anigu Farmaajaan dhegeysanaya, nimankaan dhegeysan ma, hadday wanaag wadaan xataa dhegeysan ma. Waad aragtay maanta lagaaga sheekeen ma. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey waa kaas Nairobi baabuurka lagu soo dhaweynaya oo baraha bulshada meel walba ay taalo. Xasan Cali Kheyre, Xasan Bile, waa kaas maanta Nairobi oo damaashaaday, oo Nairobina annaka dhiiggeenii inay maalina xabad bilaabato, saacadaha soo socda inay xabad bilaabato ay naga taaganta oo cadowgeena noo ah, nagana hari doonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anig iyo kuwa inta ila midka ah intay nafta nagu jirto inaysan naga hari doonin gumaadka ay carruurteen iyo hooyooyinkan u geysteen Kenya ee gobolka Gedo, inaysan iga foqi doonin weligay nolosheeda. Maray ahaatana waa ka aari doonaa. Marka ninka noocaasoo maanta tegay baabuur lagu soo dhaweynayo, anaa rabtaa inaa madaxweyne ii noqoto? Waxaan dadku xayawaanin. Anigu waxaan u malaynaa madaxdeena xashiisha la siiya markay Nairobi tagaan, xashiisha la siiya u malaynaa. Aniga weydii, sababtoo ah nin Soomaaliya oo leh aqoonaan leeyahay, madaxweyne rabaa, madaxweyne Soomaaliyeed rabaa inaan noqdo, cadowgeyniina la jooga. War waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay nimankaan aan u duceyno in Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahayna aan ka barino inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo deysto. Maxaa waaye haddaan dalkii haddii dalkii maanta uu noocaas yahay, maanta waxaa waaye intiinaan idaawanaysa, waxaan rabnaa inaan idhaahno madaxweyne waa mahadsan tahay. Waan ognahay shaksiga keliya ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay indhaha iyo afka ku hayaan, inta indhaha le iyo afka balwarkayga dhegeyso, kuwa dhagoolayaasha indhoolayaal ee indhay leeyihin, kuwa indhaha lahayna dhegay leeyihin, way la socdaan siyaasadda dalka. Kuwaasaa madaxweyne kuu soo duceynaya, kuwaasaa ku garab taagan. Madaxweyne, mar walba waa kuu sheegaa, ha raali gelin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kenya, Imaaraad iyo Deni iyo Axmedoobe, ha raali gelin. Mar walba shacabkaaga raaligelin. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, shacabkaad ku soo noqonay. Waxaanahay shaksi maanta aanu ku taageersanayn oo qofka hooyada maanta igu cusub aysa dhehen ninkaan nin fiican waayo, Farmaajo wey iyo dowladdu taageersan yahay. Madaxweyne, madaxweyne maada noqon. Markaan kuu banaanbaxayo lugaha igogo-ayen, lugaha igogo-ay habeenkii hoolkaagaan hortaagnaa si laguu doorto keliya. Waxaan kugu jeclaaday 6dii bilood, haddana waxaaba noo sii joogtaaba intii iyo ka badan. Waa ku jecelnahay, Allah ku xafido, laakiin shacabkaad wax ku tahay, shacabkaad wax ku tahay, shacabkaaga raaligeli. Idaacadaha imow, hadal, shacabka la hadal, dada hor imaan. Anigu dad la hadal kuma dhahayo. Hal mar imow, shacabka dhiirigeli, la hadal shacabka, adiga ku jeceliya. Ninkay fiirsanayaan waa adig. Adiga haddaad luuq naga gasho, naga aamusan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalkii ninkii magaciisa muxuu ahaa, Xasan Cali Khayrana ay Kenya baabuur lagu soo dhaweynayo, dadku afkay gacanta ku hayaan madaxweyne. Marka adigaa lagaa rabaa, shacabaad madaxweyne wax ku tahay. Allah ku xafido. Maanta magaalada Muqdisho ilaa xalay ilaa maanta dadku way kuu soo duceynayaan. Waxaan rabaa inaan hal mar muuqaal yar in la wadaago haddii uusan iga bixin. Muuqaalada aniga meeshaan ka fiiriyaa, iraalaada muuqaalada meeshaan ka fiiriyaa mar haddaan marna waa qabtaa oo waxaan saaraa.
Magaalada Muqdisho kuwooda ugu muhiimsan laga qaaday dhagxaantii ku go'need, kuwa oo inta badan loo isticmaalayay xoojinta amniga. Waxaana ka mid ah isgoosyadaasi isgooska Siinaay, Afar Dijiin, Sanca iyo isgoosyo kale ee dadku muhiim u ahaa, islamarkaana ay adeegsanayaan isku socodka gaadiidka. Waxaana arrintan si aada u soo dhoweeyey shacabka magaalada Muqdisho kuna farxay in dib loo
Intaas waay madaxweyne, shacabkaa kugu farxaya madaxweyne, shacabkaa ku jecel, shacabkaa wax ku tahay. Kuwii shalay kuu bannaan baxay waay, kuwii shalay kuu bannaan baxay jecelay kuu qabaan inaa madaxweyne annagoo codka dhiibi karin ayaan banaanbaxyo kugu dooran. Mooshinaa lagaa keenay madaxtooyada albaabkeedaa nimi. Madaxweyne, shacabkaagaad wax ku tahay, shacabkaa ku jecel, shacabkaaga u naxariiso, amniga ha laga shaqeeyo, ficilada kufsiga, dilalka, askarta dadka iska dilaysa, dhaca magaalada Muqdisho ka jira. Madaxweyne, hay-adahaaga ammaanka iyo ra-iisul wasaaraha ku dhiirigeli si wax looga qabto. Shacabku hadday nastaan, shacabku waa iska ganacsanayaan, shacabku waa iska ganacsanayaan, waana ku jeclaanayaan. Shacabku dhegtaa u taagan, dhegtaas ayay kaa jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa in hooyo kamida ay tiraahdo wiilkeedii oo bajaaj la, "Hooyo, waa mahadsantaha wallaahi. Hooyo, Bakaara bigaan hadlaysay. Ha hooyo, ma ogido waddooyinka waa naloo furay, madaxweyne Farmaajo waddooyinka noo furay. Hooyo, kheyr Allah siiyo madaxweynaha."
Ducadaas adiga Ilahay ku aqbalaya, ducadaas Ilaahay ku aqbalaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan, muxuu ah, Xasan Bile iyo Xasan Cali Kheyre, ducadooda waxba ku dari mayso iyo la hadalkooda iyo raaligelinteeda. Madaxweyne, dhalinyarada kuwa ugu aqoonta yaran ku jira, dhalinyarada kuwa ugu aqoonta yaran ku jira. Madaxweyne, madaxweyne, anigu waa kula hadlay, waana kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa max yar iga raalli ahaada inaan bal ra-iisul wasaarahaygii ay dadku qaar qoraal iisoo qorayaan ay leeyihin, guddoomiye, ra-iisul wasaaraha wareysigiisaan ka rabnaa.
Aniga markaan shaksi ahaan nafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinka.
Allah ku sharaf.
Runtii waan garkaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Absolutely.
Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culeyskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee waddooyinka magaalada ay xirnaayeen.
Ha, wallahi billah.
Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas-uuliyad dhammaanteen oo wada saaran.
Absolutely, yes.
Waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho.
Dhegeysta. Iisug, ra-iisul wasaare, iisug, waa maasanta. Intaas intaa idin dhahayo waay, qof walba intaasa ogaad. Waxaan rabaa, waxaan hadda kuu sheegaya, adoo maasan war gacanta yaa idinku xanuunin, videoga share garee, please. Intaasaan kaa codsanaya, videoga share garee si dadku ay u ogaadaan waxa baraha bulshada aan ka sheegayno iyo waxa madaxda ay sheegayaan ma isleedahay. Waxaan rabaa ergaan hadda kuu sheegaya ah ilaalinta amniga inay mas-uul ka yihiin shacabka la shaqeynaya hayadaha ammaanka, waxa wadooyinka loo furana ay ka yihiin. Haddaan kula wadaagaya, bal ila dhegeyso dhegtan iyo amaahi, videogana share garee si ay dadka magaalada Muqdisho u ogaadaan inay dowladooda jecel yihiin. Dowladdu waxay wadooyinka u xirta waa shacab, waxay maanta wadooyinka furtana waa shacab, kuwa la raba inay wadooyinka ilaaliyaan waa shacab, kuwa la raba argixisada guryaha ku dhuumaalaysa inay hayadaha ammaan ku sheegaan waa shacab. Hargeysa waxay wax ku tahay waa shacab, Puntland waxay wax ku tahay, Cadaado waxay wax ku tahay, Dhuusamareeb waxay wax ku tahay, Kismaayo iyo Baydhabo waxay wax ku yihiin waa shacab. Meeshaana anigu waan ogahay, haydahayga ammaanka iyo ciidankayga ima dayacin, shacabkayga magaalada Muqdisho i dayacay. Maxaa yeelay guri ayuu ninka Al-Shabaabka degan yahay dadka dilay, baabuurka qaraxa guri ayuu degan yahay, guri ayaa lagu hayaa lagana soo saaraya. Dariskana waa ogyihin, darisku waxay arkayaan nin cararayo guri gelay, xabado intay maqlaan ayaa dariskan markay xabadaha arkaan waxay arkayaan gabar kamid a ama wiil kamida daaqadda intay furaan oo leey war xabadaha dhacay, ay arkaan nin ordayo guri galay. Xaafadihii hayadihii ammaankaa soo gaaray, cid sheegaysa male. Hayadaha ammaanka intay meelaha iska wareegaan iska tegaya markay waayaan. Adaa lagaa rabaa marka inaad tiraadid lambarkaa wece, xataa kuwaas u sheegi maysa, lambarkaa wece haddaad ka cabsoonaysa 991 wece. Waxaad leedahay gurigaas guri hebelaan degana, guriga naga soo horjeeda villada noocaas oo ciidamada hadda ay hortaagiin, gurigaasuu ninka ku jira. Waxa waaye dalkii iyo dadka waa badbaadisay, cinda kuma arkayso. Waa mahadsantiin. Ra-iisul wasaaraha dardaaranka shacabka uu siiyey ayaa in la wadaagayaa. Waxaan leeyahay Rooblow, Ilaaha noo kaa soo diro, roob Ilaahay keenaa tahay. Waxaan kaa baryayaa horta ninkan sidii Xasan Cali Khayre uu hadli jiray maaha. Ninkaan waa nin iska masaakiina, qaabkiisa aan arkay, nin isla weyn maaha, nin kaamiro iyo istutus wada maaha, waa nin iska degan. Laakiin waxaan leenahay naxariistaas yarta ay kugu jirto, Ilaahay midaa dalka iyo dadka ugu shaqaysa Allah kaa dhigo.
Muqdisho runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinii iskool way aadi waayeen. Qofkiinii xanuunsanaa, qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad way u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horeeyo, oo ka daqanayna arrintaas, inaad nala qaataan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas-uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka. Sababtaas saa u leeyahay waxaa weeye dadka dhibka noo geysanayo, dadka idiin ogoleen inaad horumar gaartaan, dadka idiin ogoleen inay carruurtiina barato, inaad isbitaalaadka tagtaan, inay hooyooyinka soo umulaan, waa dad annaga nagu dhex jiro. Dadka innaga dhalinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeenna ka wado, waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryahooda ku qarinayo, dad farakutirisa ayaa ogo meelaha dhibka laga soo ogo. Nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliya tihiin. Keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaadan idinka nala qaadin. Hal fari fool ma dhaqdo. Waxaan idinka codsanayaa, annagana dan noogu jirtaa, idinkana dan idinkugu jirtaa, inaad dadkaas faraha yar ee dhibka nagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan Ciidamada amniga ma ahan mustaqbalkeennii, carruurteennii, hooyooyinkeennii inay dhibkaa u maraan afar qofood oo nabadiid ah.
Allah akbar. Yes, thank you. Hortiis waa afar qofood wa ee magaalada Muqdisho intaas oo kun oo qofood, hadday 20 qofood yihiin xataa waa afar qofood, sababtoo ah qalqiga magaalada Muqdisho ku nool ee tirada badan uma dhigmaan ragga amnigooda u diiday, ragga guryaha ku dhuumaaleysanaya, ragga qaraxyada magaalada ka geenaysanaya uma dhigmaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar walba leefkayga waa ku celceliyaa, waa ay dhegaysatiin. Welina ma hayo qaraxyo shacabku ay soo sheegeen, waa dhif iyo laba iyo saddex. Anigu waa la xiriiraa taliska booliiska, waa la xiriiraa qaybta taleefanada, waa la xiriiraa. Waxay leeyihin, guddoomiye, dhacdooyin marmar sidaas kale, hooyo la dilay, askari nin dilay, cunug bajaajlaa oo la dilay, ishaga niman biskoolada wato dad dhacay, waa nala xiriiraa, laakiin 100% waa yar yihiin ayay ugu dhaheen taliska booliiska qaybta taleefanada laga waco. Waxay ugu dhaheen yar ka shaqeeya, waa yar yihiin taleefanada nala soo wacayo al-Shabaabnimada. Waay, maxaa dhacay? Waxaa la rabaa maanta inay badato Al-Shabaabka la soo wacayo. Waxaanoo kale iska dhacaya, booliiska hayadaha ammaanka imaanaya, baaritaana laga sameynaya, waa leelaa qofkii qof dilay. Nin walaalkiis degmada Wardhiigley ku dilay xaguu ka cararaya? Waa walaalkiisa la sheeg, hayadaha ammaanku ayaan ka bacdi waa soo qabanaya. Laakiin ninka loo baahan yahay in la sheego oo la rabo lambarka tirada badan maalin walba in la yidhaahdo degmada Wardhiigle intaasoo guryo Al-Shabaab la soo helay, degmada Kaaraan intaas, waxaa laga rabaa shacabka. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dhiirigelinaya inaad lambarka wacdiin. Haddaad wici weyso, xog walbaad hesho, xataa abaalkeeda anaa ku marsiinaya, ku abaalmarinaya. Ila soo xiriir WhatsAppka, igala soo xiriir Messengerka, ila soo xiriir: guddoomiye, xaafadaasaan deganahay, Jamhuuriyo, qaybta korontada Beko, guriga saddexaad ee halkaas ku yaala, rag Al-Shabaaba ayaa degan, waanu ku caddaynaya. Adoo qadka taleefonka iigu jira ayaad maqlaysaa in saraakiisha amniga ama hayadaha nabad sugidda inay si deg dega uga howlgalaan oo gurigaas la soo qabto. Maxay kuu noqonaya marka adoo qadkii taleefonka iigu jira haddii gurigii intii la tago lasoo qabto oo gurigii raggii lasoo baro? Waxay kuu noqonaya dhiirigelin. Adaa lagaa rabaa inaad dadka marka sidaas kale xaafadaha u qaybiso, aad tirahayd sheega ragga Al-Shabaabka. Ragga Al-Shabaabka ee xaafadda ku dhex jira waxay ugaarsadaan oo dadka xaafadda weydiiyaan ragga mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya. Waxaa hadda ka hor la dilay oo degmada Waaberi lagu dilay macallin dugsi. Dadkii xaafadda gacantay afkooda saareen, waa la yaabay: war ninkaan macallin dugsiyu ahaa, maxaa lagu dilay? Ma Al-Shabaabaa dugsiga ku haysta? Maya. Anaga laftigan waa usoo tacsiyenay. Dhalinyaro badan oo xaafadda Waaberi deganaa iisoo gudbiyey, waa u tacsiyey, sawirkiisa meesha oo soo dhigay. Saacado ka bacdii dowladda Soomaaliya waxay caddaysay inuu ka shaqeeyo wasaaradda awqaafta oo diinta. Oo wallahi jaha dadkii xaafaddii markii la sheegay oo ay maqleen ninkaas inuu dowladda ka tirsanaa, welina aan la arag baabuur dowladdu ay ku keenayso, isagoo rag qoryo wata ay la socdaan, inuu halkaas intuu ka baxo dhinacaas ka soo wareegi jiray, xaafado kore intuu uga dego bajaajka uu soo lugeyn jiray, aan la ogaan jiray sirtiis. Waxay dadku isweydiiyeen sida loo ogaaday. Haddii Al-Shabaab xaafadaha dad degan ay wareysanayaan, ay saas u dabagelayaan, oo qof shacaba oon ciidan ahayn oo dowladdiisi qarsoodi ugu shaqaynaya xaafadiisii degan ee Al-Shabaab ogaanayaan, miyaa waxaad iga dhaadhicine in Al-Shabaab xaafadda joogata oo biskoolada wato dad intay soo dilaan soo carara, maalin walba markaad gurigaa ka soo baxeen niman kamida wajiyadooda aad ka shakinaysa in Al-Shabaab yihiin, miyaad aad leedahay ma ogi? Macquul maaha. Al-Shabaabna ay raadinayaan rag aan la arki karin inay dowladda ku jiraan, ay soo saaraan, juhdi walba ay ku bixiyaan inay xaafadda u xisaabnaato. Leerka dukaanlahan wax kale ma hayo, dukaankiisaas subaxdii bakaale ilmihiis ka soo kaca ay akhriyaan. Oo nin Al-Shabaab markaa weydiiso yirahda ninkaas Ilka Casa dhaanse, ninaan maxaa u dili weyseen? Ilka Casa fiiri, wuxuu dilay nin dowladda ka tirsan oo baabuur ku dilay waraysigiis. Mar labaadka ninkii markuu xaafadda ka walaalo way dil, walaalo way dil, way arkeen ninkaan nin shacbiya oo gaari gadaal iska saarna, waa iska daayey. Markii ay ka tagnu yiri oo aan ka cararnay oo naloo soo sheego meydkii dowladda intay timid qaaday, ayaa waxaa maqalnay in la yiri waxaa la dilay mas-uul maxkamadda gobolka Banaadir ka tirsan, waxaana ka badbaaday hebel oo isagana dowladda ka tirsan. Markaasaa waaga noo caddaadu yiri inuu ninkaas ka tirsanaa dowladda, laakiin aanan aqoon. Haddaan aqoon lahayn aan dili lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaad ku aqoon lahayd? Because waan sidaa ninkaan u helnay ayaan u heli lahayn yiri. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u caddeeyo, waddooyinka waa laynii furay, inta kale anaa dowladda culeys ku saaraya, Muqdishona anaa imaanaya in waddooyinka laynii furo, laakiin ha noqonina baaquligii biyaha lagu shubayo hoos ka durway. Waddooyinka laynii furo, qaraxyadiina way dhacayaan.
Amnigi amni daradiina waa kasii badata. Micnaha marka waxaa dowladdu ku noqonaysa in waddooyinka dhagaxaanta markale lagu celiyo si loo yareeyo. Maxaa yeele hadda waa yar yihiin qaraxyada iyo dilalka. Haddii la furo ay bataan, waa lagu qasbaya dowladdu inay xirto. Marka waxaan leeyahay shacabkow, kaca oo u istaaga sidii aad u daafacan leedeen ra-iisul wasaarihiina. Waad aragtay.
Marka idinka ayaa rabaa inaan mas-uuliyaddeeda ku soo wareejiyo. Wadooyinkii hadda qaar baa la furay, qaarna way dhiman yihiin.
Yes, thank you.
Qaarka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman hadduu kuwa dhiman in la dhammaystiro, sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinacayna istaagaan.
Yes, thank you, thank you. Thank you. Marka waxaan rabaa ereyadaas aan dhegeysanayo aqoonteeda yartaan kala baxaa. Waxaan tijaabinayna mar haddii lagu leeyahay, waxaa waaye hal waa ku taagan tahay aqoonta shacabka gobolka Banaadir aan la hadlaya. Haddayna aqoon lahayn, anaa aqoon inii leh. Haddii lagu yidhi waa tijaabinaynaa, inta kalena waan furanaa, haddaan tijaabinaynaa, mar haddii lagu yidhahdo dowladdu hal lugay kor u qaaday, lugti kale waa lainii daayay. Waxa waaye haddii intaan lagu guulaysto, intaanay nabad noqoto, inta kalena waa la dhamaystirayaa. Waxaa la rabaa shacabka Muqdisho inaad u wada istaagno si waddooyinkaasna lakugu furi lahaa, si waddooyinkaasna lakugu furi lahaa, si waddooyinkaasi inta naloo furay loo xakameyn lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waan islaamayaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida ugu bishaareeyo, inaan iraahdo cidda maanta dan noogu jirto waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qofka keliya ee maanta Soomaali rajada ay leedahay badbaadinta dalka iyo shacabka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba sidaasoo ogaada. Qabiil haddaad shaqsi ku taageeraysid, qaran qabiil ma galo. Haddaad nin jeclaysi aad ku taageeray, nin jeclaysi dowladnimo kuma timaado, qaranna kuma yimaado. Haddaad adeerkaa ku taageeraysid xil aad ka heshay iyo hanti aad ku boobto, waxaan leeyahay qaran Soomaaliyeed sidaas lagu heli maa. Lacag aad haddana waa lagula xisaabtamayaa oo Alla subxaana qaadira ayaa kula socda. Haddaad isleedahay afka buuxisa shacabka kuma ogey, Allah ku og, waa lagugu ciqaabaya lacagta shacabka aad rabto inaad cunto, la dhuumato, dadka aad ka qarinaysid, bangiga lacagaha lagala baxayo, dowladda hoose ee gobolka Banaadir lacagaha la iska daldalanayo. Waxaasoo dhan Alla subxaana qaadira ayaa u jeeda. Haddii hooyo baahi u dhimanayso, haddaad adigana guri villaha degan tahay, TV labana ay kuu samey, internet oo free uu kugu jiro oo xawaarihiisa aada u sareeyo oo bishii $200 aad bixinaysa, dadkuna ay haystaan waxay cunaan aysan haysan, waa lagula xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed intaas ogaado, rajada dalkan iyo dadku ay leeyihiin waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan u duceyno in Ilaahay garab siiyo, aan u duceyno inuu Ilaahay mar kale noo soo celiyo, aan u duceyno inuu ka guuleysto cadowga. Anigu cadow waxaan u haystaa Imaaraadka Kenya. Anigu mar labaad waa ku celinaya, anigu cadow waxaa maanta iya Imaaraad iyo Kenya, inta joogtana waa i cadow. Walaalkay ila dhashay oo ina Maxamuud Shidana ah hadduu ku biiro raggaas, muslimada Allah saar, cadow iya waa cadow. Qof walba intaas ogaado, Imaaraad iyo Kenya ninka maanta ii jooga dowladnimo Soomaaliyeed ku raadinaya, Carab iyo Kenyaati la shiraya, cadow Soomaaliyeedaa tahay. Alla subxaana qaadir nooma kaa keeno. Waa salaadnaa, waa soonnaa, afkeenaa laga gelaa, dad maxanto Ilaahay igu og, qof ma caayo, Ilaahay igu og. Nin shaqaysta oo afkiisa laga nabad galo ayaana. Ilaahu adaan ku baryayaa, ha noo keenin, nagana xijaab, ummaddeennana ka qabo, ummadda ha u keenin, ha nagu soo celin mar kale. Intii aan baranaa nagu filan. Ilaahu adaan ku baryaynaa, naga qabo Kenya iyo Imaaraad, naga qabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo daa, cimriga u dheeree, caafimaad taama Allaha siiyo. Shacabkana waxaan leeyahay loo istaago dowladnimadii iyo qaranka. Haddaanan dowladnimadii iyo qaranka loo istaagin, dulli walba saasuu nooga tegaya. Waa kaas Xasan Cali Khayre, Kenyaatiga baawarka iga furaya. Soomaali sidaas ku ogow, nin walba halkaas kaaga tegaya. Marwarkayga dhegeyso, haddii maanta wax loo baahan yahay ay tahay nolol, ninka ku nooleeya ayaa ah madaxweynahagiya, ninka kaa naxa madaxweynahagiya. Kuwa maanta Imaaraad iyo Kenya wareegaya, waxay cunaan iyo waxay dhacaan iyo lacagay arkeen, weli shaksi lama sheegin intuu dowladda xilka qabta ka tegey mid oo soo kala wareeg musharax madaxweynahana. Wareedhe, maxaa kugu kalif? War iska daa meesha barwaaqa taale. Waxaa la rabaa lacag la cuno, aan dadka waxba loo qaban, baalxuufta, idaacado beena, kaamira laysdaba dhigo, baddii la gato, carruur la gato, hantidii dowladda la boobo, la yidhahdo meeshaan yaale dowladdaa leh, dhis warya. War yaa ninkaa meesha dhisanay? Madaxweynaha adeer u ah, madaxweynaha adeer haduu leeyahay meeshaan maasaale, madaxweynaha maale, madaxweynaha ma guri u gado mushaarkiisa, ma gurigu u gado, mushaar fiican uu qaataayo, 20,000 ku dhawaadu bisha qaata hadduu rabe, ma guriga u gado. Maxaa waay hantidii dowladda shacabka le, anaa iskale, cunug yarka xal dhashaa iskale.
Ka Sool iyo Sanaag joogaa iskale. Waa hanti dowladeed wa. Dhiso, dhiso, dhiso. Meeshaan maxayd garoon dhiso. Soomaaliyey, intaasaa elefa nagu haato. Maanta waa soo aragnay qaraxyo, waddooyina laka xirto waa soo aragno, baalaxuufta beena waa soo aragnay, 4 sano oo naga khasaarto waa soo aragnay. Soomaaliyey, anigu mar walba codkayga ininkaa iskale. Waxaan la hadlay waa ininka. Farmaajo maa waxaan la hadlay ani. Waxaan la hadlay waa ininka. Waxaan dhiirigelinaya waa ininka. Waxaan kicinaya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay fadhiga laga kaco, qaranka hala daafaco. Kenya waxay noo soo wado iyo Imaaraad, Alla subxaana qaadiraan u barya tegana inuu shacabkeeni niyadoodii iyo moraalkoodii uu Ilaahay kiciyo, in mar dambe qarannimo iyo qaran Soomaaliyeed loo kaco. Waxaan xasuustaa ama laiga sheekeeya oon YouTube-ka ka arkay in ciidamadii 77 ee ka Etoobiya la dagaalamayay inay gabdho afka hore ku jireen oo dagaalamayeen. Waxaan arkay oo YouTube-ka ka arkay gabar qoryaha laga rido fadhiga ridays oo wallahi YouTube-ka ku jirta, fiiri, iyadoo qori wato dagaalamas. Dadka hooyada iyo gabadha guriga joogta iyo ninka ragga waxay ka wada simnaayeen daafaca dalka iyo qaranka. Haddaa aniga hadda gurigaana deganahay, gabar walaashay waxay soo artay gurigaan ama ka shakiday ama mid kamida uu shukaansaday aniga walaashay, ayna ii sheegtay inuu yahay ninkaan nin Al-Shabaab, waan ku qasbanahay inaan idhahdo, "Abaay, wad shukaami, dowladda un tagaana, ninkaan hala qabto." Waxa waaye iyadan ka badbaadiyey, qarankaan ka badbaadiyey, dalkaan ka badbaadiyey, waxa waaye magaaladeeniyaan ka badbaadiyey. Waxa waaye intaas waxaa qabtay waa shacab. Ciidamada ammaanka ma qaban, nabad sugidda ma qaban. Haddii marka shacabku ay saas u shaqaynin oo shacabku aysan isgarab siinin oo cidda dariska cidda kale aysan ka warhaynin, waxa waaye dhibaatada noo cidaa aan maalin maalmaha kamida Wardhiigley weydiiyey. Gurigaan tegey, dhalinyaro aan ciddii ku wagaa iyo gabdho iyo cidaan isnaqaano isku fiicneen oo dabka iyo cusbada kala qaadan jirnay Wardhiigley aan u tegey. Ciddii aan soo boqday, "Assalaamu calaykum." Waxay ku taqaanaa adig ay war Aab Maxamed ma jooga? Waryaa adig Aab Maxamed gaa naqaani. War aniga waa Ismaaciil, iga fura. Gabaraa iga furtay. "Assalaamu calaykum abaay, ma fiicanta abaay? Aabbihi hooya aaw?" Ila gabadha ma aqaano mogta, gabdhihii iyagoo yaraa ka tegey. Waxay tiri, "Walaalow, aniga aabbahay Maxamed lama yiraahdo, aabbahay Yuusuf baa la yiraahda." Waaya abaay, waa maasanta. Ciddii gurigaan deganayd ama ciddii gurigaan iska leeda aaw? Abow, ciddaas mar hore baxeen, mar hore baxeen, mar hore baa Yur bay aadeen. Gurigaan annaga waxaan deganaa kiri oo lacagahan laga qaata. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waaya, waa ka tegey. Ciddii ku dheganeedaa u tegey asnaqaani. Marka ciddii aan la fadhiistay, war ii war, war fiican, war aaba nooga war, war hooyo nooga war, war Ismaaciil, war ma nooshahay, war waa isbedeshay, war sidii aan ciddi ku ila waa la weynaada mogta. Ciddaa la sheekaysta, waxaa yidhi, "War ciddii meeshaanayd waa maqan yidhi oo cid kalea guriga deganay oo ma taqaanin?" Ni wallahi ma naqaan cidda waxay yihiin, oo ciddaan meela kasoo guurta ma taqaanin, oo inay gobollada ka yimaadeen oo Shabaab yihiin ma taqaanin, suuqa xoolaha inay ka yimaadeen oo Al-Shabaab yihiin ma ogidin, waa iskala deganaateen. Waxaa idhi, "Caafimaadkiina kuma jirtee, berito cid kale ma dilayaan. Ogaada, Al-Shabaab shaqada loo diro hadday ku adkaato aduu ku dilaa." Oo wallahi maalintii waxay go'aansadeen inay ciddii dabagalaan oo wareystaan oo gabdho u diraan oo wiilal u diraan oo baaritaan lagu sameeyo oo nin walba yidhahdo, "Ah baay, macanta xagee ka soo wareegta?" Hadhowdi markii wiilkan dariska ah oo gabadha inta u tago oo shukaansado oo yidhaahdo, "Aba waa Baydhabaan kasoo guurin," oo gabadhoodii shukaansado mogta yaraalahan, oo wiilka intuu gabadha u tago oo shukaansado ay tiraahdo, "Aba waxaan kasoo guurinay Puntland." Halkaas waxaa kaaga caddaynaysa inay sir qarinayaan. Marka hay'adaha ammaanka loo sheega, waxaa leeyahay ciddaan laba hadalaan ka haynaa, qoraaladaan iskugu dirnay waa kuwaan, gabadhooda aniga shukaansaday, walaasheedu ninkaan shukaansaday, labadaba beenay noo sheegeen. Hay'adaha ammaanka u imaanaya, baaritaan saxa lagu sameynaya, kulligood waa la qaada, waa la soo ogaanaya inay Al-Shabaab yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa badbaadisay dariskii iyo xaafaddii. Waxaan ku dhahay, ma xasuusatiin? Aan ku dhahay Ilka Case, haa, Ilka Case qofuu dilay intuu waayey oo habeenkii ciidamo laamiya dowladdu ay soo dhigtay oo baaritaan la sameeyey oo dowladdu ay maqashay in dad la dilayo oo rag Al-Shabaab xaafadaha soo galeen, ciidamo xaafadaha iyo laamiyada ku daadisay, soo ma ogeen? Haa. Yuu dilay? Abtigii guriga uu la joogo hooyihiis la dhashay ayuu dilay. Abtigii hooyihiis la dhashay. Warkayga si fiican dhegeyso. Abtigiis hooyihiis la dhashay ee guriga deganaa oo booliis ah oo ku gambanayay, mar ruu rabay abtigiis inuu dilo, mar hore warag Al-Shabaab intuu u yimaado xataa qarax ku xira, laakiin wuxuu rabay haddii la qabto inuu abtigaan soo daayo, yirahdo, "Wiilkayga Shabaab ma hadduu Shabaab ya anuu dilla." Warkayga si fiican dhegeyso. Oo isaga sheegay, u yidhi, "Aniga abtigay wuxuu ahaa dadka ugu dambeeya ultimada." Marka soo ma ogeynaa lahaa? Ogaada, marka waxay dilaan haddii waayaan, wiilkiinay dilayaan. Banaanku imaana, waryaa, saacadda waa kaa dhamaatay, ilaa hadda kaamahayna qofaa disho, aydu ku dhasho was, waddooyinka waa xiriyin, aday kuu taalla.
Wallahi niman ciidana laami walba la soo gurigeena guriga ka dambeeya ragaa la dhigay. Aday kuu taalbaraa saacad waxaa ku haray half an hour. Haddaad qof dili weyso, waxay rabtaa hata ama naaga hata ama nin, annaga waxaan ka rabnaa Al-Shabaab qof aan la ogeyn heebtooda ayaa la dilay ayaan ka rabnaa, intaasaan ka rabnaa. Soo dil waree, waxaa dila maayo, albaabka ma digi karo. Waay abtigiis jib oo guriga la joogo. Hay hay, ninkii ma dish? Ha, yaa dish? Abti, abti yaa dilay? Abti xawaa waradaadi waraa hoy buri shaqaa lagaa qabana wallah, rag kaloo Al-Shabaab lagu soo dira maya. War yaa dishaadi babaada maaya? Abti kii gurigiisaa jooga ma xasuustaa? Booliiska ahaa. Ah, waa fiican tahay. Yes, kii maa disha? Yes, ah ja already meel walba sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaalida ayaa la dilay, meel walba barihii bulshada intaasi karabi. Al-Shabaab shaqada ay kuu direen haddaad qaban weyso oo saacadihii lagaa rabay intii dada lagu diray aad dili weyso, waxaa waajib kugu ah cidda aad la joogto ama cidda dariskaaga inaad qof ka disho. Marka cid walba oo darisa oo Al-Shabaab xaafadda dariska ku haysata, intaasaan ku ogeysiinayaa: bahalaa kula degan, masaa kula degan, anitan walba ku qaniini kara. Sheeg hadda, sheeg maanta, jaanisaad haysataa, anaad ii sheegi kartaa, taliska booliiska 9991 aa wici kartaa, adoo askariga halkaas taagan u sheeginba. Lambarkaasaa wice, waxaa leedahay halkaasaan deganahay, gurigaaga adoo u sheegin waxaa leedahay gurigaas laga adeegto niman Al-Shabaab joog, waa lagaaga ducaynaya. Markay si fiican dhegeysa. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waad u jeediin waxa maanta noo naxaya, waxna taageersan, waxa maanta naga naxay waa madaxweyne Farmaajo aan taageerno. Waa hee, madaxweyne Farmaajo aan taageerno. Anigu intaasaan leeyahay. Opportunity-ga maanta waxaa lagu ogaanayaa shacabka Soomaaliyeed maanta inaad god isku ridasiin iyo inaad iska soo saarasiin. Maanta waxaa la rabaa qof walba inuu istaago sidii qaranka loo daafici lahaa. Maanta brito farahena leefina, brito waxaa naloo soo saaraya shidaalkii, amniga dalka waa ficnaanayaa, wadooyinka magaalada Muqdisho dhan waa la wada furayaa, nalalka magaalada dhow waa la dhisayaa, haaweeyaa laamiyada la dhisayaa, qashinka waa la qaadayaa, dhalinyarada magaalada Muqdisho shaqay helayaan, qaar ciidankay qoranayaan booliiska, qaar nabad sugidda, qaar maraamcad, qaar xafiisyada dowladda. Kulli dhalinyarada waxbaratay oo dhan, gabdhaha ee caafimaadka bartay oo dhan, isbitaallo badana magaalada laga furaya. Sida wararka aan helayo, degmo walba, sida madaxweyne Farmaajo oo wararka aan helayo uu qorsheeyey in degmo walba isbitaal laga furo si dadka degan ay uga shaqeeyaan, oo la yidhahdo xaafaddan yaa degan oo wax bartay. Aniga hadda waxaan xasuustaa gabaray Al-Shabaab dileen suuqa xoolaha, gabar wax baratay ahayd. Waxay dadkii suuqa xoolaha juhdi ku bixisay in gabadhii dhalas iyo gabadhii kale ay soo dirto. Wallaahi oo bilahi tala waa dileen. Markii la weydiiyey nimankii tuur yaraa soo qabta la weydiiyey, waxay yidhahdeen: "Gabadhaan maxaa ku disheen?" "Gabadhaan waxaan ku dilaaliyey waxa ay xaafadda ka wadi, intaasa anaga ku dilaaliyey. Anagu dadkaan inaan indhaha karidna rabnaaliye, shacabka Soomaaliya indhaha inaan karidna la rabaa. Aqoon-yahan uma rabno, ganacsada uma rabno, nin active uma rabno, nin iskuul dhiganayo uma rabno. Waxaan rabnaa," uu yidhi, midaan waxba qori aqoonin oo badda laga seexanayo, dadka gadanayo. Al-Shabaab iyo kuwii badda gatay iyo Imaaradii kulli waa isku mid, ma ogido? Kulli sidaas ogow. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Imaaraad magaalada Muqdisho intaas joogan hal maalin Al-Shabaab meelahooda ma weerin. Maalin walba wax la weeraraya waa Qatar iyo Turkiga. Ma inaa wax fahantidaa la rabaa, maskaxdaada inaad ka shaqaysiidaa laga rabaa, maa in wax lagu sheega, maa inaad wax ogaatido. Anigu wararkii ugu dambeeyaa ini siiyey, haddaad qaadan lahayd iyo haddaad diidi lahayd. Dalkan shacabkaa liita. Maanta waddooyinkaana loo furay. Rooble waa sheegay beri, Rooble wuxuu leeyahay: "Guddoomiye raallahow, guddoomiye, waddooyinka waa la xiraya." Maxaa dhacay? Qaraxyaa dhacay oo kuwa maxaan dhihi karaa? Waxaan dhihi kara ma. Waxaan rabaa dowladdu inay tiraahdo maasha Allah, dowladdu ay tiraahdo war 2 bilood, 3 bilood anigana Muqdisho aan imaanaya insha Allah. Hadduu Ilahay shacabka waa dhiirigelinaa inay aan idhaahno dowladda ay 2 bilood ay ka warrama. Al-Shabaab badan waa la qabtay, amniga waa fiican yahay, waddooyinka waa la furay. Dowladda waddooyin kale noo furto. Dowladdu markaas tiraahdo ay dhinacan kalena la qaado, dhinacaas kale dadka degan ay dowladda la shaqeeyaan. Sidaas ayuu dalka ku dhismaya. Laakiin anigoo dowladdu basaan wadaa, dowladda waddooyinkaa noo furto, balaaye waddooyinkaa kuu furtay naga tag, stupid, beri amniga ka qayb qaado. Caasiyaa la iska wataa. Wallahi lacagtaan heli jirin. War lacagtaada wasbax oryaa, Al-Shabaab aad ogta ma lacagtaa sheegaysa? Qaraxyaa dadka magaalada ka dhacay, dowladda amniga lagula xisaabtamaya. Caasiyaa wadataa, waxaa rabtaa inaad iska shaqaysto keliya maaha. Ninka Al-Shabaabka inaa aragtid waay. Waraa nina intuu dad diloo cararay, suu ordayey, meel suuqu dhex maray, xaafad kalu dhex maray, guriyuu galay, haydii ammaanku waa yimaadey, dadkii dhan waa la baray, qof sheegaya male, dadka waa wada aaminsan yihin. Waa maxay warkaas gurigaas ku jira? Waryaa, saacaddan la joogo waa meeqo? 2020. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii ayaan magaalada Muqdisho anigoo jooga Oo maamulka degmada keliya la shaqeeya, oo sida hadda aan ahayn ah oo dhalinyarada xaafadda caadi i yihiin oo layga shakinin, ayaa anakoo meel fadhina ayaa laba wiiloo yar yara oo surwaal, midna wuxuu watay kaba cadcad, midna surwaal jeemisa, midna fanaanad guduud, nina waxay ku soo dileen iskooska Bakaaraha. Ciidamaha ciirsanaya oo soo carareen, luuqa ka soo galeen, xaafadday soo dhex mareen, way ordeen guri meeshaas oo xaafadda aan naqaano ay dhex mareen. Gurigii inay galeen iyo inay ka baxeen ma aqaano. Ciidankiyaasi u soo ordayeen ayay xaafadayna ku yimaadeen. Dadkii meesha fadhiyey iyo gabadhii walaalihii gurigay galeen. Aniga, war guriga soo gal, ma gelaya, iska daaya, meeshaa fadhiista. Ciidankiyaa yimid. Ciidan maa u sheegaan ileen maba aqaana ciidanka waagaasna Al-Shabaab iyo dowladda lama kala aqoonba. Sargaalaa yimid, waxaan rabaa inaan kula hadlaya. Waayuu yidhi. Xaggu ila istaagay. Waxaa idhi, anigu ciidankaaga aamini maa, adigo ku Aamina daarta Al-Shabaab how. Ragga laba cunugoo yaray ahaayeen, mid surwaal kabacadu watay, fanaanad guduudan watay, mid kale shaati noocaasi watay. Labada cunug waa laba cunugoo yara, fooda ka jarnayd. Haddaad hadda iqaadiin baabuurtaa dalbato, xaafadda ilaa dhinacaan dhinac ka baartiin, hadda ii kiin anaa inii sheegay. War wuxuu yidhi, niyan waaba lagu baahan yahay, inta istaag, kaartaan kuu sheegayaa, isbedelnayo awriya. Gacmaha laga xiro ila wadaan beenii sheegaya cadaab, gacmaha laga xiray. Ninkaan waaba ka shakiyo yidhi. Baabuuraa la dalbay, baabuurkaa la saaray, shirka uu fadhiyo meeshaa la saaray. Ciidanka waxay moodaan aniga in laiga shakiyey oo taliyaha intaan la hadlay oo taliyihii iga shakiyey. Waaye waa la soo wareegay dhinacaan iyo waxay ka baxeen xariyaa la carareen, dhinacaanay ka baxeen. Gurigaan hortaa la baaraya, gurigiyaa la baaray, daba iyo dacala la baaray, gabaraa laga soo saaray. Waxay dheheen, haa, gurigay soo galeen, haddana way naga baxeen, tiri. Markaasuu yiri taliyaha, maxay wateen? Markaas tiri, midaa shaati guduudan watay. Markaasuu yiri, ninkaan waa runtiis. Ilaa xariya baabuurkaa saarnaa intii la baarayay, muslimada Allah iga saar. Markii dambe wuxuu yiri ninkii, nin hal su-aalan ku weydiina, ma ciidanka degmada la shaqeysaa? Maya, anu dhalinyarada degmada anaa kuwaan berita dadka soo dila aniga dilayaana haddaanan sheegin. Nin waa mahadsantu yiri, thank you, ma nala shaqayn kartaa? Ma aqaana ir shaqayi nama sugidii waxaas ma aqaana ir, sababtoo ah Al-Shabaab baa markaas ka buuxay. Iga tagaa irniyo, ani ma aqaano, anigoo xaafadaan deganay nimankaa arkay saasaan kugu sheegay. Xaafadda ilaa habeenkii ilaa laba beri dadku waxay dhahayeen, Ismaaciila baawur lagu qaatay, Ismaaciila dadka lagu baawur lagu qaatay. Ah, ninkii wuxuu yidhi, nin adigaaba nabad sugida, adaaba naga khatarsanba. Dadkii xaafadda waxaa yidhi, haa, nimanku waa iga shakiyeen, waa soo celiyeen, xaafaddaa laigu soo celiyey. Maya, jiday soo dhigeen, waa soo lugay. Xataa kuwii Al-Shabaabka xaafadda joogay sidaan aan aaminsanaan waay, waxay yidhahdeen, kan masaakiinkan way ku qaldameen, nin walba iska aamin. Laakiin aniga qarankaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygii ayaan u shaqaynayey. Arxanlaawayaasha dadkeena dilayaan rabe haddaan arko inaan u tilmaama idhahdo yes, isaga wa. Maalin maalmaha kamida maxaa dhacay marka? Degmada Wardhiigle anoo joogna habeen ayaa rag Al-Shabaaba xaafadda Wardhiigle deganaa ragaa sheegay. Raggii marka waa rag dharacdaa weydeynayey. Hal ninaa marka hore guriga joogay, sida aniga markaas taliyaha uu ii sheegay. Ninkii lama taaban laba beri. Maalintii dambe waxaa yimid laba nin oo kale iyo gabar. Waa hal qol ay wada gelayaan, waa iri bannaan. Gabadhaasna waxay u shaqeedaa iyaka, shaqaa loo diraya ama gabdhay u dirayaan ama waxay u dirayaan. Habeenkii waxaa noo yimid niman Alfa Group oo wejiga u xiran yihin, xaafadaha la iska soo saar. Baabuurka waxaa ku dhex jira nin oo wejiga u xiran yahay oo cimaamad ilaa intaasoo bannaanta nal weyn anala ku ifiye. Anigoo ku dhex jira marka meesha dadka guriga laga soo saaray, waxa meesha joogay ileen ma aqaan moogta, waa cabsoonaya bes. Markii dambe ayaa taliyihii meesha yimid oo wuxuu yidhi, intii la yaqaano waa la sii daynayaa, inta aan la aqoon waa la qaadaya, CID daa la geenaya. Anigoo ku dhex jiraa meesha, waxaa isna maanta CID daa lagu geenaya hadda iyo rafaad iyo dhibaato bes. Kaar halkaas igu jira marka oo degmada, marka kaarkiina dadkuma dhex tusi karo. Waxaan sameeyaan garan waaya. Ninka meesha jooga ima yaqaan. Ilaaha amarkiisa askari ciidanka ilaalada kamida ay aqooday. Markaas yiri, adiga walaa istaag, adiga baabuurka lagu qaadi doonaa. Waaye, waa istaagay. Xagga maruu yiri, taliyo ag istaagay, wuxuu yiri, ninkan waa la yaqaanaa, dhalinyarada sportska xaafaddu kamid yahay, fasax. Alxamdulilah, neefaa isoo gashay. Marka ani marka waxaan ka cabsoonayaa oo aan meesha uga cabsoonaya waxaa kamid a ragga lahayana inay Al-Shabaab yihiin oo xaafadda laga soo wada saaray qaar kamid a ragga dowladda markaas ku jira oo nabad sugidda Al-Shabaab rag ka goosta oo shaqada laga qori jirin tuumaa ka qaba. Waaye, meesha istaagaa la yidhi, xaggaa istaagay. Marka meeshana laga keena waa xaggee? Waa xaafadda nationka Xariyaala nala geeyey habeenkii, baabuurtina lagu qaado saldhiga Xariyaal meeshaan lagu saaraya. Waxaa marka meesha ku jira sideed nin Oo laba ka mid a adeeraday dhaleen, lix ka midana ay yihiin dhalinyarada xaafadda oo kuwa ku kalsoonay ay kamid yihiin oo Al-Shabaab aan ahayn, weligoodna aana gelin. Waxaa i qaban weysa marka inaan meesha saan iskaga tago oo aan iraahdo iyakana waa la soo dayn doonaa, haddii saldhig la gaayo anaa ka daba tegi doona ama dadaan wadi doonaa. Waa ni waa iskale. Markaasa waxaa isir may wallahi nimankan godka Jilac waa la geynaa, waa la garaaca. Waa hadduusan qofka inta godka Jilacoo la geeyo la garaaco, la garaaco, hadduusan Al-Shabaab ahayn wuxuu leeyahay ha Al-Shabaab aana waxaana sirdoon waa u qaabilsan. Intaas in la fadhiyo ileen koraa laga soo laalaadina. Wallahi godka Jilacow madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinaya burburkii godkaas la baabi'iyey. Dhalinyaro badanaa lagu dilay, dhalinyaro badanaa waxayseen ku qirtay. Dadka intii laga soo laalaadiyo kor oo lugaha laga soo laaliyo, madaxa loo soo laaliyo ayaa la garaaca. Qofka madaxiisa markuu fooraro waa ku qasbay inuu nafis yar helo. Anigu sargaal ana sargaal war soo deji oo baane. Intaas wuxuu ka raadinayaa naf. Markaasa waxaa idhi nimankaan haddii la kaxeeyo dhibaataa gelay. Markaasaa idhi taliya waa maasanta taliya ninkaas waraa Axmed istaag, Cali istaag, intaas anaa aqaan. Markaasuu adi maxaa tahay taliya? Ani waxaan ahay iska dhaafe intaanoo nin anaa aqaana, Al-Shabaabna maaha. Markaasuu yidhi waa maasan tahay oo adaaba taqaanid miya? Ahaa. Wuxuu leeyahay ninkaan dadka sheegsheegaya muxuu yahay? Kii aan inta usoo dhawaaday ninkaan dhalinyarada maamulka degmadu la shaqeeyaay fasax. Sideedii nin aan ka soo saaray meesha habeennimo waay, waa soo lugeen inaa carir yaal, waa soo lugeen xaafaddii aan nimi. Anuu markaas si fiican ileen maamulka degmada iyo dhalinyarada degmada ay taqaan si fiican, sida hadda la yaqaana leema aqoon. Xaafaddii aan hal mar imi, nin walba hooyadiisii gurigiisii tegay. Waa sideed nin. Marka waa marka aabahii leeyahy war maxaa kugu dhacay? War ilmahan haddii la wato waa la soo dayn lahaa, godka Jilco haddii la geeya xataa rag saraakiil kala joogto waa la soo dayn, maxaa kugu dhacay? Aniga marka ma aqoon. Markaasaa aab maxaa dhacay? Nimankaan godka Jilco la gelin lahaa waa dhibaataana imaan lahayd in la soo daayo oo la yidhahdo dhowr beri aa lasoo baaraya. Adeer wiilkaan hadduu dambi lahayn waa laguu soo daynaya. Sargaal walba aad ahaato godka Jilco haddii la geeyo, xildhibaan haddaa tahay waxaa leeyahay xildhibaan waa maasanta, ninkaan maaha waa laguu soo daynaya, horta baaritaan yaraan rabnaa inaan marsiino. Intaasaa dhibaato ugu filan. Aab waxaa nimankaan godka Jilco la geeyo maxaaba haray? Markaasuu yiri maya dee dhibaatada aad samaysa ma ogtahay? Ma ogi aabe, rag badan ma la wada haa mase astakfirullah. Markaan nimankaas soo waday wiil kamid oo xaafadda masaajid agtiisa degan oo aniga aanan sheegin, laakiin wuxuu yahay dacadigeed ma aqoon, waana aqaanay, laakiin wuxuu yahay ma aqoon. Laakiin raggan kale waa raggaan ku dhaara karo aa naga damiin, keligiisaa la soo daay, inta kale waa la wada. Markaasaa la yidhi ma ogtahay dadka inta la waday inay Al-Shabaab hadday noqdaan aday ay berita ay ku garanayaan waxa aad tahay? Ani ma ogyahay raggan aniga inaysan Al-Shabaab ahayn aan sheegay. Aniga ninka Al-Shabaab la wada xayu quseeyahay. Maya adiga uu ku weydiinaya sababta aad raggan u tiri Al-Shabaab maa. Waaga ii baryaani xaafadda iska imid, laba beryaa joog islaan meeshaan. Ismaaciil ma jooga? Haa eedda carar carar carar. War eedda maxaa dhacay? Eedda waa ku baryaa meeshaan iskaga tag. Aabbaa halkaasi dowladda ku jira, carar xaggaas aad. War eedda maxaa dhacay? Xaafaddaana deganay ma maxaa xaggaas ka doonaya? Aabbahay ka doonaya aniga intaanan deganay dhallinyaradayda xaafadayda Wardhiilaan jooga. Biliis waa ku baryaa iskaga tag meesha. Hee maxaa maqashay? Wallaahi billahi ilaa maanta ilaa xaafadaha yaanyada lagu gado iyo miisaska jirjinada adaa lagaa sheekeynaya. Waay ciidan dhalinyaradii xaafadda aad uga soo dhex saartoo tiri hebel iyo hebel Al-Shabaab maa, inta kalena uga tagtay. Ma ogtahay ragga Al-Shabaabka in ay haddii aad iyakoo Al-Shabaab haddaad tiri Al-Shabaab maa amaalay ku hayaan, waxay leeyihin ninkaan halada xataa ku dili maayaan. Laakiin rag Al-Shabaab markaa ka tagto raggii Al-Shabaab inaad meesha kala soo baxdo dhibaato. Maalintiyaa odayga masaajidka joogay, habartii yaanyada gadaysay, adeerkay, walaaladay, dadkii dhan waxay yidhi war xaafadda ka carar, xaafadda ka carar. Waay aniga markaas maxaa ii caddaaday? Anigu qarankaygii iyo dadkaygii iyo xaafadaydii si saxa inaan ugu shaqeeyo oo raggii Al-Shabaab Al-Shabaab ay noqdaan, kuwii aan ahayn aan ahayn ay ku jirto. Markaasaa nin walba wuxuu leeyahay kuwii aan soo daayay xataa waxay dhaheen niyo carar, wax qaladaa samaysay inaana dayso ma ahayn, anaga waa nala soo dayn lahaa inaana tiraahid maa raggaan Al-Shabaab ahayn, adig saa already taargadaata. Waa tegey marka aabbahay alla wacay, dadkii dhan aabbahay wada waceen. Wuxuu yidhi 24-ka saac baawara kuusoo dira, ka soo carar meesha. Waa cararay marka. Aabbahay xaguu degan yahay? Xamarija buu degan yahay. Bas sidaa u joogay. Ilaahan ku dhaartay aabbahay kuu sheegeen subaxdii markii la gaaray salaada duhur oo dhalinyarada meesha isku yimaadeen oo dhalinyarada ilan lama aaday, xaafadaha la iska fadhiyo, jirjiinka la iska fadhiyo, ayaa waxaa timi laba nin oo biskoolada wadata. Ilaah haddaan been inii sheegay cadaab. Laba nin oo biskoolada wadata. Dhalinyarada ilaa hadleen, miday istaajiyin kaalay yidhahdeen. Markaasay dheheen adduun goob ma taqaanaa? Aniga marka naanaysiga adduun goob la yidhaha. Markaasuu yidhi haa waa aqaanaa. Saxiib gurigooda aaw? Markaasuu yidhi wakaas waa yahalay, waa mahadsanta. Gurigay soo garaaceen, gabdha adeeraday dhalay iyo waxaasaa jooga bes. Markaasay inta u yimaadeen waxay yidhahdeen aaway adduun goob? Markaasaa la yidhi ma joogo, waa baxay.
Markaasay dheheen, may waa joogaa, waa nolosheega guriga oo baahana. Guriga xoog kusoo galeen. Marka walaalow gabdha marka waa kuwa geesidinahay, waa iska dhici waraa naga baxa waryaa eedina dhasho was buuq aa meesha ka dhacay. Midaa biskoolo la soo baxay marka yiri, may inaan guriga baarno. Gabdhihii markay biskooladii arkeen, naag walba waa dhacday. Xaafadahay fiifiriyan, waa ka soo tageen. Taleefonaa laysoo diray isla markii aabe waxa la yidhi, niman ku raadinaya meeshiin. Ciyaalka xaafadan wacnay, waa weydiinay, ma naqaanin dheheen. Maaligaasaa waagii ii baryey inay dadkaani shacabka xaafadaha degan ay yaqaanaan ragga Al-Shabaabka, qofka dowladda ka tirsanna ay yaqaanaan, shacabka dhalinyarada xaafadda degan qofka Al-Shabaabka ay yaqaanaan. Waagaas ilaa hadda niyaddeeda waa ku jirta, maalin niyaddeeda kama baxaso. Haddana shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegayaa, dariskaaga waxay yihiin waad ogtahay, dariskaaga waxay yihiin waad ogtahay. Kaami yeelaya dariskayga ma aqaano, ilah wadda kaa yeelaya cadaab. Darisaana qofna aqoonin ma jiro. Wiilaa gabar dariskaagaa inta cidda dariskaagaa gurigan ma amka ku xigan ayaa gabadhaada soo doonanay oo beri wuxuu ku leeyahay, adeer gabadhaada asbarana waa kaa raba. Waxaa leedahay ma ku aqaani maya. Markuu iskaa sheego gurigaasaa deganaa, markaas ma waxaa leedahay waaya cidda hala soo baaro ninka wuxuu yahay Al-Shabaab maya. Dadka xaafadda degan 10 guri iyo 10 guri meeqa waa? 20 guri, 10 guri iyo 10 guri, 20 guri oo iska soo horjeeda dadka degan waa is yaqaanaan cunugooda. Aniga hadda fiiriya, waxaan tegey markaan kasoo tegey dalka oo aan Ingiriiska soo aaday waktigaas oo aabbahay juud ku bixiyeen oo dalka iga soo diro, Ingiriiskan soo aaday, waa baxay. Marka Ceelasha Biyahan tegey. Al-Shabaab markay dalka si fiican u qabsadeen oo xaafadihii lagu kala cararay oo ay qabsadeen, aan waxaa isirnimo kuma yaqaanaan. Ilaa haddaan been nii sheegay cadaab. Ceelasha Biyahan aaday oo hooyaday markaasi joogeen. Baskii aan saarnaa ayaa niman Al-Shabaab intay soo koreen, baska dhinacaan u socdo gudaha gelaya waa la baaraa, kasoo baxayna waa la baaraa. Iskooska Ex Control Afgooye ayay caasiga ku qabteen aan saarnaa. Bes ragaa soo koray, wejiga u xiran yihiin, waana fiifiiriyeen. Laba gabdhood ay la degeen oo loo tilmaamayey oo markaas dhex laga soo sheegay sida aniga aan dareemayey, oo kursiga ay fadhiyaan intay hor yimaadaan labadiina soo degay. Waa dadka dhan inta baska saara saa isku weydiinay. Saan baska u fadhiyey ayaa nimankii aniga isoo wada fiiriyeen. Marka waxaan u fahmay baska ragga ila saaran ilaa toddoba nin ay ahaayeen, toddobada nin way aqoodeen, aniga bisaa lay aqoon waay. Darawalkiyaa la yiri ma dhaqaaji kartid. Xaggay tageen, dhalinyaro kale oo badanaa loo wacay, ilaa ugu yaraan 10 dhalinyaro ay soo ag istaagtay oo wejiga u xiran yihiin. War Ismaaciil, ah war fiican tahay, ha murtadki aabi aabbaha murtadki ka waran, aabahe waay murtadki aabbaha ka waran, yaa murtadka aabbaha ka waran, maxaa la yidhaha? Ma fahmin. Kaasi ha aabbaha ma ogidoo dowladda inuu ku jiro. Kaasi yidhaa aabahe hadduu dowladda ku jiran oday inta xaa ka soo doontay de inta dee waxaan usoo dooray so amni maaha, so Al-Shabaab ma degana, so amni maaha, so kalsooni aan u qabaan usoo aadaay. Ciyaalka baawar ka soo dagaaliya, baskiyaa laiga dejiyey, baskiyaa laiga reebay, meelaha la fadhiisiyey, saraakiil oo Al-Shabaab ay meel joogay u tag tageen oo markii ugu horreysay Al-Shabaab aan gacantooda gala. Xaggaa tegey, waa lay fadhiistay, waa lay soo maqaashooday. Waxaa la yidhi ninkaan aabihiis dowladda ku jira, tigiddu ka shaqeeya, maxaan ka yeelnaa? Qaar kamid a ninkaan waa naqaanaa, nin fiican waaye dhalinyarada adiga. Anyway, markii dambe saddex nin oo ciyaal Wardhiigley inay yihiin aan u malaynayo, laakiin codkooda ii bedelaya ii yimid. Waxaa la yidhi guddoomiye Ismaaciil waa lagu yaqaanaa, waa mahadsan tahay, kalsooniyaa dhinacaan usoo aaday, aabbahan inuu murtad yahay waa ognahay, waa mahadsan tahay, socaal. Oo markii sargaalkii ti loo tego la weydiiyey, maahay waxay rabeen haddii la yidhahdo aabihiis dowladda ku jira qoorta laga qalo inay dilaan. Waxay yidhahdeen ninkan waxaa ku weynaatay aabbihi dowladda ku jira iyo ceelasha biyaha dhahday oo markaas hooyada ay joogto. Sidaasay ugu daayeen. Gudihii markaan tegay haddana rag kaloo Al-Shabaab aan aqaan bes. Waxaa hadda marka aan arrintaas ku keenay waxaa kamid a qof walba oo magaalada Muqdisho degmada uu degan yahay, ninka ku cusub ee maanta caawa cid haddii gurigan karaysato, hadduusan aqoon u lahayn, aqoon hadduusan u lahayn, markuu la qabsado uu jirjiinada la soo fadhiisto, qasab waa inuu ogaado ninkaan oo weydiiyo meeshu ka yimaado. Marka aniga ihahdo war hey war abuu fiican, maasha Allah, abuu dhalinyarada xaafad maa kamid taha? Haa, hay goormaa soo degtay? Yidhahdo nin haddaan soo gurigee degan tahay, gurigaas waa mahadsan tahay, magacaa Axmed, barasho wanaagsan, anigana Ismaaciil aan dhaha, soo dhow walaalkii ismartiyeen shaacab waa ka tegey. Axmedaa u yimid marka, war adiga waran fiican, aniga muxuu igu sheegay Axmed, yar kalena wuxuu igu sheegay Cali inuu ka yimid suuqa xoolaha u sheegay.
Inuu guri walaashiis kusoo dego u sheegay. Ja already qofkaasi aniga markuu saaxiibka i weydiiya iraado inaan dadka weydiiya, "Waraa ninkaas ma taqaana?" Oo yidhahda, "Haa, niyo Cali igu sheegay magacayga, waraa niyo Axmed igu sheegay, gurigaas kari u degan yahay." "Maya, walaashayaa degan," igu yiri. Ja shaki, walaalow, ninkaas aan iska ilaalino. Ciidanka xaafadda deganna aw iyo hebel askari moo aanu sheegno. Sidaasaa ninkaas lagu qabanayaa, sidaasaa dowladda lagu wareejinayaa. Cabaar ka bacdi idaacadaha magaalada Muqdisho ama NISA page-keeda waxay soo dhigaysaa in sargaal ka tirsan Al-Shabaab xaafadda hebel lagu qabtay. Ja markaasi dadka xaafadda o dhan waaga u baryey, laakiin dhalinyarada xaafadda maxay sheegeen oo badbaadiyeen shacabkii degmada iyo arxanlaawihii xaafadda ku dhex jiray. Nin laba magac noo sheegay ee xaafadda dhexdeena aan ku haysan, nin xaafadda kale kusoo degaan magac ku haysan. Marka waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, waddooyinka waa laynii furay. Al-Shabaabka xaafadda in la degan waa ogtihiin, kuwa qaraxyada ku diyaarinaya waad ogtihiin, kuwa biskooladaha wata ee guryaha kirada ku degan waad ogtihiin. Waxaan codsanayaa inaa hay'adaha ammaanka la xiriirtiin mar walba. Xataa waxaan ku leeyahay hay'adaha ammaanka 991 wac, cidna ha u sheegin, taliya xataa ha u sheegin. Haddaad tuun qabto in lagu ogaado, 9991 wac, u sheeg waa 991, waa 991 wac. Waxaad tirahdaa guriga ninka gurigeena nagu dhegan rag Al-Shabaab ka shaki. Haddii aad lagaa qaban waayo ama taleefonkii aad sheegtay gurigii aad wiig camal qaadato, aniga isoo wac ee waxaad tiraa, "Guddoomiye, nimankaas Al-Shabaabkaa ka shaki." Marwarkayga sifays anaa ogol dadkayga iyo dalkaygana nafteeda uhuro. Waa salaamantihiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa dhiirigelinta inaad qayb ka noqoto, YouTube-ka aad subscribe saarto, videoga aad share garayso. Maadaama waddooyinka naloo furay, shacabkeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin in la yidhahdo soo sheeg kuwa magaalada dhibka ku hay. Waa in dowladda lala shaqeeya. Ra-iisul wasaarihii waa codsaday. Waxaa waaye ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey burburkii ee codsaday waddooyinka magaalada Muqdisho dadka uu u furay, shacabkiisa ka codsaday inay la shaqeeyaan. Haddii Xasan Cali Khayre uu waddooyinka dhagaxaan nooga dhigay, maanta ra-iisul wasaare noo furay noona sheegay inaan la shaqeyno, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya, ra-iisul wasaare. Taarikhdan kuu geliyey caaw, taariikhdan kuu geliyey in waddooyinka magaalada Muqdisho aa furtay maalintii lagu magacaabay adoo golo wasiiro soo dhisin, shacabka Soomaaliyeedna aad ka codsatay inaad kula shaqeeyaan. Waana kula shaqayn doonaa, naftaanu hurar doonaa qalkeen dalkeen. Argixisada Al-Shabaabna xaafadeena ku dhuuban maayaan hadduu Ilah yirahdo. Waa ina salaamayaa qof walba. Waxaan leeyahay, haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, waxba kaa dhihi maayo, subscribe saar, gambalaalka furleegnasa. Waa ujeedaa, ninkaas waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Baabuurkaas ayuu baarayaa, wuxuu kala kulmay qarax, isagaa dhimanaya, bartaas ku dhimanaya. Yuu u dhintay marka qaraxaas baabuurkaas la qabtay ee askarigaas uu baaray, uu ka shakiyey ninkaas. Markuu ninkaan la ogaadana uu bartaas ku qarxiyey, laba qofoodoo jidka marasana waa ku dhaawacmeen, askarigiina waa ku dhintay. Annakaana laka rabaa askarigaas inaan intaan lacag u aruurino, ciddiisa iyo carruurtiisa intaan u tagno, xaaskiisa aan iraano, "Askari qaran uu ahaa, hoo 5,000 ilmahaana wax ugu samee, ama dukaano ugu gad, ama lacagtan ganacsi ugu gad, ilmahan biil uga dhig." Waxay ogaanaysaa in askarigeeda qaran u dhintay. Baabuurkaasi uu fiiris u baaray, bal fiiris u baaray. Haddii ciidankeenii ay naftoodii noo hurayaan, annakana aan nin Al-Shabaab xaafadda ku qarinayno, berina aan dowladda ku dacaydinayno waddooyinka naloo xiray, aadan ugu xumahay. Waan islaamayaa. Farmaajo ha guulaystaan leeyahay, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaystaan. Farmaajona Ilaahan kaaga baryaa inaad markale soo nocoto. Kal iyo laaba madaxweyne kuugu duceeyey. Anigu markaan dowladda caynayo, dowladda aan ku dheganahay, in wax la saxa lay rabaa, in wax la saxo ayaan rabaa. Caburinta shacabka laga daayo, askarta dadka dilaysa la xiro, maxkamadda la geeyo, la toogto, si waxaan u yaraadaan. Baydhabo mar walba uga mahad celiya ciidankeeda. Anigoo Lafta Garin ma taageersanaani, laakiin ciidanka amniga Baydhabo waxaan ku dhiirigelinay raggii Al-Shabaabka ee ragga kufsaday ee dilay. Waxay amaadsiyin madaxweyne, adigana tiirka gee saysa waxaan u yaraadaan. Marka anigu mar walba waxa waaye dhaliisha dowladda waa in wax la saxo, laakiin madaxweyne noo joog, noo waar, caafimaad ku noolow, mar labaadna soo noqo. Bye bye.